Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada walaalayaal, dhammaantiinba waan idin salaamayaa. Salaan kaliya laabaan idinku salaamayaa. Soo dhowaada, soo dhowaada walaalayaal.
Huba inay qiiroodeen intiina imika dhagaysan doontaana idinkaan idiin daynaya. Cabdi Cismaan Gudaal, Cabdifanax, heestaad qaadaysaa?
Heeskan wuxuu ku samaysan yahay qiso aniga ku dhacday. Marka
Soo dhowaada walaalayaal, salaan kaliya laaba.
Markaan heeska bilaabo.
Waan gartay.
Aanay la daawadan ciid mubaarak noon leeyahay. Heeska midhaha waxaa sameeyey Maxamed Shafeec, laxankana waxaa sameeyey Faysal in la yidhahdo, Xiiran ku magac dheer yahay. Miisigana waa Cabdiraxiin Axmed Carab.
Waan gartay. Waa tahay heestoon idin kala baxaya. Walaalaha iyo wada dhalashadu qiimaha ay leedahay qof kastaa uu dareemi karaa.
Salaan sare Cabdiraxmaan Xaaji Yuusuf.
Waxaad moodaa inay si gaara heestani ay u taabanayso. Aanu kala baxo Cabdifanax iyo weliba intiina kale.
Xaamudo Carab, soo dhowaada walaale. Maxamed Axmed Cali. Maanta Waddani baa miiska saaran, Waddani. Waa kaa qaada walaalo. King lagama daynayo walaal, iyagaa bilaabaya. Calaykum wasalaam walaal. Sabti Axad Umu Axmed, soo dhowow. Salaan kaliya laaba. Caawa kiniisadaha waa inay ka xaadiraan. Hooyo macaan, okay. Haddaad aamusto iyagaan ku daynayn, haddaad aamusto iyagaan ummadda ku daynayn. Muxuu yidhi ninkii? Haddaan hadlana buu yidhi waayo hadal baas, haddaan aamusana waa afsallax ku dhagaygii buu yidhi. Caalamkan qofkii aamusa ayaaba mataqaanaa naftiisa halis la gelinaya. Waa kaa qaada walaalo. Somaliland hadday wan noqonaysiyo haddaanay wan noqonaynba cidna lala baryi maayo Somaliland wannimadeeda. Waxba hay werwarin, weynaha Ilaah wakiiligama tidin. Waan kaa qaada walaal Mushtaaq Ibraahim Cali, aad baan ku salaam. Waan kaa qaadaya walaal. Salaan sare, salaan la mida walaalo. Soo dhowaada. Walaal, adduunku ha kuu noqdo. Haddii walaalnimadii wada dhalashadii aad ixtiraami weyday, adduunku walaal ha kuu noqdo. Hanqadh, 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 hanqadh saaxiib, lifekaa ku jiraa. Hadhowba hadhow baan kaa qabanayaa saaxib.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamayaa dhammaantiinba, salaan kaliya laabaan idinku salaamayaa. Runtii adduunka waxa lagu wada nool yahay labada walaalaha ah ee hooyihi aabba wada dhaleen waxay ku wada nool yihiin waa is-ixtiraam, isqadarin, kala dambayn, isku tanaasul, galgacal iyo isku damqasho. Haddii intaa layska waayo, laba uur hooyo wada galay baa waddadaa kala mara. Laba uur hooyo wada galay ayaa haddii ay walaalnimo iyo is-ixtiraam iyo galgacal iyo isku damqasho ay iska waayaan ayaa waddadaa kala gelaya. Waxa dal lagu wada jooga ee guriga lagu wada jooga ee suuqa lagu wada joogaa waa is-ixtiraam iyo isqadarin. Haddaba Somaliland horta dadku siyaabo qaldan bay u aaminsan yihiin. Somaliland dowladnimadeeda, midnimadeeda iyo jiritaankeeda horta cid lala baryayaa ma jirto. Annagu sida Muqdisho, sida Soomaaliya been iska dhaadhicin mayno. War dadku waxay maanta ay marayaan reer Soomaaliya iyo dad badaniba oo xitaa innagay naga midii, aan ku caayo ee i ammaan, aan ku naco ee i jeclow, aan ku dilo ee ha hadlin, been aan sheego run ha sheegin. Sheekadaasay wadaan dad badan iminka. Somaliland haddii waxa lagu wada nooliyay waa nabad, waa isqadarin, waa is-ixtiraam. Somaliland xaaladdeedu beelna uma baaba'ayso, qabiilna u baabi'i mayso. Nabadda Somaliland dhirtaa u baahan, xoolaha u baahan, dadkaa u baahan. Maanta annaga aabbayaashay baanu ku weynay, mustaqbalkaygii baanu ku weynay, hantidayadii iyo dowladnimadayadii baanu ku weynay. Somaliland cid nagaga lexe jeclo badani ma jirto, cid naga jeceli ma jirto wanaaggeeda iyo sharafteeda iyo cisigeeda iyo dowladnimadeeda. Dhuux iyo dhiig baanu u shubnay. Haddii maanta cidi wax sheeganayso oo xisaabtamaysa, annagaa xisaabtami lahayn. Dadkii shalay Afweyne raacsanaa ee cadowga la safanayey ayaa maanta wax noo sheeganaya. Anigu Hargeysaa ku dhashay, abtigay baan ku waayey Axmed Yaasiin Aw Jaamac Saban Janan Oogo. Isaga iyo Lixle waxay ahaayeen raggii Madheere ku shiiday bay ahaayeen ee maxaabiistii ugu badnayd soo jebiyey. Axmed Yaasiin Aw Jaamac Saban Janan Oogo waa magacan iminka aan la baxay, abtigay buu ahaa. Aabbahay waxaa lagu dilay dhulkayagii oo xabaala laga dhigay oo dadkii daacuunku ku laayey, dadkii daacuunku laayay Etoobiya laga keenay, Afweyne uu qasab uga aasay baa dhulkaygii xabaala looga dhigay oo aabbahay lagu dilay oo abtigay baan ku waayay. Maanta cid iga lex jeclo badani ma jirto, haddana cidna colaad uguma qabo. Janan Ooga walaalkii dhulkiisii waa laga dhacay. Waa Janan Ooga walaalkii ninkaa mujaahidka ee dadkan usoo dhintay, dhulkiisii waa laga dhacay. Maanta geed hoostiibuu ayuu galaa, cidna godob iyo ciil uguma qabo. Carruurtii mujaahidiintii iyo qoysaskoodii dadkii ugu liita maanta weeyi. Waa nala caayayaa, waa nala xaqirayaa, dadkaygii la xasuuqay ee la baabiiyey baaba weliba wax loo sheeganaya. Carruurtii mujaahidiintu dhaleen iyo qoysaskoodii waxay ahayd in madaxa nala saaro, in hanti loo dhiso, in mushahar loo qoro, in la qiimeeyo. Maanta abaal waxa nalooga dhigay in nala caayo, in nala hagardaameeyo, in qabiilna lagu tilmaamo. Walaalayaal, Soomaali baynu nahay. Soomaaliduna waa abaalla. Waxaa la yidhi abaal nin gala waa la arkaase nin guda lama arko. Reer Somalilandna sidoodaba, weliba Isaaqu, waxaa la yidhaha aasi og halyeygooda iyo geesigooda intuu nool yahay ma qiimeeyaan, ee markuu dhinto uunbay idhaahdaan wallaahi hebel taariikh buu lahaa, kani kanuu ahaa. Cidna godob uguma qabno. War maanta anigu qurbahan ka jooga Hargeysa, xaalad adag baan kala soo kulmay. Tol ma yaqaan, reerkayga ma yaqaan, ehel aabbo iyo adeer iyo abti inaba intaba ma lihi. Hooyadaybaa aabba iyo adeer iyo abti iyo ilmaadeer intaba ii noqotay. Tol, adeer, abti, awow, ayeey, walaal, ehel, qaraabo, aniga hooyadayba ay ahayd oo agoonnimo igu soo korisay. Tol ma yaqaan Oo mataqaanaa qabiil ma yaqaano. Haddana maanta godob uguma qabo. Anigu iskoris baan ahay, weligay cid ma baryin, maantana cid uma baahni. Dhulkayga xabaalaha laga dhigayna cid godob uguma qabo. Haddaan abtigay nool yahay Janan Oogo oo aabbahay nool yahay, maanta sidaa dhallinyartaa mustaqbalka wanaagsan heshay, alxamdulilah, maantana nin shaqaystaan ahay oo cidna godob ugama qabo. Haddaba qofka iyaga sidaase maanta Somaliland cid uga lex jeclo badan aanay jirin ee dadkayagii aanu ku weynay, marka qabiil lagaa dhigo ee mataqaanaa xusbi lagugu sheego ee meel aanad laga aanad taagnaynba lagugu sheego, waxay dantu kugu qasbaysaa sida iyagu ku arkaan inaad ula dhaqanto. Anigu nin reer Sheekh Isaxaaqa baan ahay. Ninka Isaaq igu diiga, aniga igu diidaya Isaaq, ninka tolkay diidaya ee aniga i jeclaanaya, taageeradiisu maxay ii taraysaa? Tolkayoo dhan baabuu necab yahaybe. Faqashtaa sidaas shakhsiyaadka ay jecel yihiin wanaaguma jecla. Ninka tolkaa neceb ee ehelkaaga neceb ee riximkaaga neceb, adiga taageerada uu ku haya iyo magacaad ka helaysaa muxuu qiimo kuu leeyahay? Isaaq marka laga daadegana, ninkaan awal ugu ixtiraamayn Sheekh Isaxaaq, amba Garxajis ha noqdo, amba Habar Jeclo ha noqdo, amba Habar Yoonis ha noqdo, amba mataqaanaa Cimraan ha noqdo, amba Ayuub ha noqdo, amba Awal ha noqdo, haddaanan awal ugu ixtiraamayn, aniguna aanan Garxajisnimo amba Arabnimo amba mataqaanaa Habarjeclnimo aanan ku ixtiraamayn, oo waxa naga dhexeeya iyo danta naga dhexaysa iyo dhalashada iyo dhiigga iyo dheecaanka naga dhexeeya aanaan isku qiimeyneyn, dee ma'iilkaa laysku gelaya aakhiro, ma'iilka ayaa laysku gelaya. Waaya, adigaa ku taageeraynaa, riximkaagii iyo tolkaana waanu nacaynaa. Haddii aad tolkaa jeclaato oo aad wax la qabatana, taageero naga heli maysid. Dadka maanka gaaban baa waxaa ku hadla, dadka bilaa caqliga. War anigu waxaan sharaf ku leeyahay waa Isaaq. Haddii laga sii daadegana awal Sheekh Saxaaq weeye. Anigu magaca reer Sheekh Saxaaq hoos ugama daadego, magaca reer Sheekh Saxaaq hoos ugama daadego, wallaahiya waa necaba inaan halkaa dhaafo. Laakiin dadka qaar markaad aragto waxay kugu kalifaysaa inaad hoos usii dhaadhacday kugu kalifaysaa. Anigu waxaan jecelahay Isaaq inuu mid noqdo. Layfka waxay soo geliyey waa cadowgeenna badan ee meel walba inagaga haraysan. Haddaba wuu kaaga xanuun badan yahay inanta layfka. Anigu waxaan u soo galay inaan hablaheenna difaaco, inaan xaqeennaa la qarinaye, xasuuqii laynoo geystay iyo dhibtii laynoo geystay. Maanta waxa aniga iga hadlinaya, su-aashaan isweydiinayaa waxa weeye: war Cabdilaahi Askar maxaa bacda loogu dhalaalinayay? Muxuu u dhimanayay? Ibraahim Koodbuur muxuu xabsiga ugu shahiidayay Madheera? Abtigaa muxuu u dhimanayey? Muuse Biixi muxuu u dhibaatoonayay? Siiraanya maxaa kalifayey haddii maanta aayarun Xamar layska jeclaanayo oo la leeyahay walaalaynu nahay, faqashtii shalayna baabisa? Su-aashaan mar walba isweydiinayaa ee layfkan anigay soo geliyay waa taa weeye. Haddaba way kaaga xanuun badan tahay, waanu ka daran yahay faqashta qofka ehelkaaga ah ee riximkaaga ah ee duriyadaada ah ee intuu cadowgii layf u qabtay amba la saftay. Wuu ka xun yahay, waanu kaaga daran yahay. Cadowgaa maanta aad ishaysaan wuu kaaga daran yahay, waayo waa walaalkaa oo cadowgii kaa raacay. Way ka xanuun badan tahay, way ka qoomamo badan tahay, runtii waanay ka dhib badan tahay, walaalayaal. Haddaba anigu nin qaran baan ahay. Waddani haddaan ahay, haddaan Somaliland oo nin waddaniya aan ahayna, waddaninimadayda dee anigu cidna marti ugama ihi, walaa Isaaqa kale aanan marti uga noqonayn, walaa shakhsiyaad baanan marti ugu noqonayn. Anigu waddaninimadayda Ilaahay baa ii dheliyey. Waddaninimada waa loo dhashaa, layskama dhigee, waa loo dhashaa. Waddani waa wax Ilaahay ku ilhaamiyo qofka bini-aadankaa. Waddaniyadu oo dhiiggaaga iyo dhuuxaagay raacaysa. Waddaniyaduna ciyaar ciyaar maaha. Dalkan wax badan baa naga galay. Dadkaygii baanu ku weynay, hantidaydii baanu ku weynay, maxaan ku dhahay, mustaqbalkaygii baanu ku weynay. Maanta maynaan tahriibneen oo maynaan qaxoonti kaama caydha maynaan galneen oo maynaan dhibaatooneen haddii maanta 60kii aan Xamar layna geyn. Maynaan dhibaatooneen, Jabuuti iyo Etoobiya iyo caalamka o dhan baynu ka qaalisanaan lahayn. Haddaba dadka sida yaree liito u hadlaya ee intay ku caayaan Oo ay ku aflagaadeeyaan oo ay beeshaadii caayaan. Bal Ilaahay baan kugu dhaarshaye, waxaan caawa halkan ka caddaynayaa ninka maanta aniga Muuse Biixi igu nacayaa ee aniga i taageerayaa, dee muxuu ii tarayaa? Haddaad aniga Muuse igu nacayso taageeradiisa oo aniga aad gaar ii taageerayso, waxba iima taraysid. Haddaad Awal igu nacaysana ood aniga i taageeraysana, waxba iima taraysid. Walaal, taageeradaada iga noqo. Anigu waxaan sharaf ku leeyahay waa Muuse, waxaan cisi ku leeyahay waa Awal weeye, waxaan awood iyo cudud ku leeyahay waa reer Sheekh Isxaaq weeye. War waxaynu isku nahay baa ka weyn xusbiyadan. Haddii aad cid dhaliilaysa iyo haddii aad cid taageerayso, waa siyaasad. Waxaad la timaadaa waxaanaan beddelayaa. Haddii Cabdiraxmaan Ciro la caayo amba la dhaliilo, waa xusbi qaran weeye. Dee waxaad noo sheegtaan haddii uu qabiil yahay, uu Cabdiraxmaan xusbiga Waddani Habar Yoonis yahay, dee aanu idiin dayna. Waxaad tidhaahdaa war waa Habar Yoonisa nadaah. Haddii uu xusbi qaran yahayna, waan dhaliilaynaa, waxbaan ka sheegaynaa, xusbiyadaa kale aanu noola mid yahay. Qofka xusbiga Waddani dhaliilaa waa qabiilaysti. Qofka xusbiga Waddani wax ka sheega waa la caayayaa. Qofka mataqaanaa dee waa sidee ma siyaasadda macaynka? Haddaba walaalayaal, waxaan idin tusayaa inantii Kaltuun, waa inan walaasheena. Waxaan layfkan ugu jira anigu inaan hablaheenna difaaco, sharaftooda, karaamadooda iyo mataqaanaa xurmadooda. Mas-uul baa iga saaran. Inan ina adeertaya amba walaashaya amba reer Somalilaana, caydeedu waa caydayda. Laakiin inantii aad u dhimanaysay ee difaacaysay, haddii intay faqashtii kuu soo ururiso, life kuu soo gasho oo afkeedii lagugu caayo oo ay ku raaxaysato oo ay caydaadii ku raaxaysato oo ay ku raaxaysato mataqaanaa fadeexadaadii, ma sideed u arkaysaa qofkaa? Sidee baad u arkaysaa? Horta ma geyna innagu haddaynu durriyadda nahay, dad gobaynu nahay, hablaha in wax laga sheego. Hablaheennu madaxay noo saaran yihiin, wayna dhaleen, waynala dhasheen, way noo dhaxeen. Waa hooyo, waa caar, sharaf iyo cisi iyo karaamay naga mudan yihiin mar kastaba. Nin walbana hooyaa dhashay. Innagu lama mid nihin nimankan qadaadweynta ee bilaa dhaqanka ee hablaha siday doonaan u caayayaan. Habluhu xurmay naga mudan yihiin. Habluhu waa sharaf, waa muraayadii sharafta weeye, waa muraayadii dhammayd ee sharafteenna weeye. Haddii inantiina wax laga sheego, sharaftaadoo dhan baa lagu xadgudbay. Haddaba inantii aad sidaa u ixtiraamaysay ee walaasha ahayd ee riximkaaga ahayd ee tolka ahayd, haddii walaal ay kuu soo raacda cadowgii oo ay mataqaanaa maalin walba intay layfka kuu soo gasho, weliba cadowgii iyagu ay kuu doodaanay idhaahdaan wallaahi dadkaasi waa dad wanaagsan, oo adiga inaad tidhaahda ma wanaagsana, Amxaara ay kugu sheegto, Etoobiyaan ay kugu sheegto, oo ceebtiinnii iyo mataqaanaa ay cadowga u soo bandhigto, sidee bay kula noqonaysaa? Cabdimaalik Muuse Coldoon waa nin in adeerkaya, tolkiina nin walbana tolkiiba ayaa dee mas-uul ka ah. Waa nin in adeerkaya. Cali Cabdilaahi Askar sidii loo galay wuu ogaa. Dadkeennii la baabiiyey maanta xabaaluhu soo faqayaan, Berbera ugu dambaysay xabaalihii lasoo faqay. Hooyooyinkii inta ilmaheedii iyo inantoodii lagu hor kufsanayey ee ninkeedii lagu hordilayey ee lalahaa hadday ilin kaa timaaddo, ilin hadday kaa timaaddo adna waad raacaysaa, ee ilinta dib u ceshanayey, ilinta dib u ceshanayey ayuu ay ixtiraami waayey Cabdimaalik Muuse Coldoon. Waxba lama yeelin, tolkii baa xidhay. Anigu Cabdimaalik Muuse Coldoon adduunkaan ugu jeclaa, haddana waan jecelahay. Haddana waxaan ogahay inaanay wax dhibaataya haysane ay tolkii ay u xidhan yahay, berrina la soo dayn doono. Welibana Cabdimaalik sababta loo xidhay ma aha cadaawad loo qabo ninka Samaroon ee Awdal dega, ninka beriga dega ee Soomaaliya u bo'aya ee mar walba calanka sanka inaga marmarinaya ee waana la xasuuqaydahaya, inuu ku tusaale qaato nin reer Sheekh Isxaaqa inuu xidhan yaho oonu sharcigu cidna ka weynayn ayaa Cabdimaalik Muuse Coldoon horta loo xidhay. Tusaale inuu u noqdo ninkaa Samaroon ee Soomaaliya oo habarwaclaynaya shalayna raacsanaa iyo ninkaa bariga inaanay cidna cid ka sharci weynayn. Cabdimaalik Muuse Coldoonna nin deed uu yahay mataqaanaa dadkii la dhibaateeyey uu tusaale u noqdo ayaa Cabdimaalik waxaa loo xidhay, tusaalaa loo xidhay.
Sharaf iyo cisi buu ku nool yahay, ciidankiisii buu hoos joogaa, tolkiibuu hoos joogaa, dalkiisii buu ku xidhan yahay, xabsiga raaxuu ku nool yahay, waa la booqanayaa, telefoonkii baa la siiyey. Maanta gaanina uma xidhna, moorganna uma xidhna, bac iyo shamacna laguma dhalaalinayo. Haddaba inanta walaasheennii markay innagii cadow inooga dhigto ay cadowgii layfu soo gasho, maxaad dareemaysaa? Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey. Anigu ma geyo inan walaashaya inaan caayo. Waxaan difaacayaa waa iyada weeye, waxaan ixtiraamayaa waa iyada weeye, waxa layfkay soo gelaya waa iyada weeye. Hooyo waa hooyo, hooya ay dhashay, hooya ay soo korisay, agoonnimay igu soo korisay. Qiimaha, sharafta, cisiga, karaamada, dadnimada iyo ixtiraamka ay hooyadu leedahay baan dareemaya. Qofka hooyo wax ka sheegana inaan qof liita yahay baan ogahay. Haddaba waxaan ku tusayaa walaal inanta sidaan anigu maanta waan cadhooday, haddana waan isqabtayoo waxaan idhi, ma inanta walaashaaya baad cadowga faqashtaa u caayi doontaa? Adaa iscaayey. Inan walaashaaya oo tolkaaya oo inadeertaaya oo durriyadiiya oo sharaf iyo cisi leh oo laandheere ka dhalatay Habar Yoonisa, nin faqasha ha u caayine, caga dhiga baan idho, dhulka dhig bahasha. Haddaba walaalayaal, hadday inan inadeertaya tahay, ninka inta weliba ninkaasi maaha reer Sheekh Isxaaq baan u malaynayaa, waa qolooyinka kale inala dega. Intuu soo garaacay ayuu siduu doono u caayay dadkeenna. Muuse Biixi oo aan wax alla wuxuu galabsaday aanay jirin buu meesha keenay. Bal ila daawada haddaba ilmaadeerayaal.
Dhegeyso walaalo, waxay tahay horta.
Bal in yar ila daawada. In adeertan waynu qabanaynaa, innagaa u tola.
Axmed baa igu soo celiya in yar siinaya ka bacdin waan baxay. Halo, asalaamu calaykum Axmed. Halo.
Abtuna iyo afartii iyo taqaaminta xitaa laba ka mid oo ku daawanayaan ba hadda waxaan leenahay ayibaa tiina dhaqanxumada iyo baastinimada waddanka loo wareegeysaan kala fadhiista.
Iyagii baabay ina daawanay meesha ku jira, waxay la tahay inay message-ka qaadanayaan bay la.
Fiican bay u dhegeysanayaan nacdal baa iyaga hooyada bogtaale. Dadka waxaan leenahay afartan reer maalin walba Facebook ka qalqaliye waxbaan difaacana Somaliland maxay ka qabtaan? History ayaaba madaxda aqoon ma xitaa markooda hore dad wax lasoo baray maa mogta, sababta qofku markuu yaraantiisa wax kusoo barto quraan iyo iskuul tago, tarbiyadii waxbuu bartaayo qofku inuu wax iskula hadha mogta.
Waa ceeb walaalo, waa ceeb. Ilaahay bay igu oga 100% waa ceeb. Waxaan aad iyo aad uga yaabaa mataqaanaa sharaftii wixii shaqo qofku wuxuu sharaf ku lahaaba waxay doonayaan inay ka xayuubiyaan, ay ka qaadaan.
Markaa si fiican bay ciyaalkan nooga dhegeysanayaan. Ka Cabdulqaadir la yidhaahba ka koowa waxaan kuriyo waxa yarara kale cayaanka waar waxaa tihiin dooliyaal baa tihiin, jiirar baa tihiin oo dugaag baa tihiin. Dadka kala fadhiista Somaliland dhaqankaa ka ceebaynina, taariikh iyo aqoonad ku difaacdaanna ma liidin. Wicliin baa tihiin aan ab iyo abtarshiintoona lahayn. Muusashaani iyo qurun iyo qashaabiir ba idinkaa, qadaadweyn iyo doofaaraba idinkaa, nacdal baa idinku taala idinkii asaagiin halkaa kusoo qabteen. Farin cad baan caawa u diranaa, inta kalena way gaari doontaa insha Allahu tacaala. Bartay joogaanna waan ugu tegi doonaa. Haddii waxaa joojin waayo, tolkood qabso waayo, adeerkood Muusashaani qabo waayo, aduu deerkiiba kama duwan inan baa tahay. Sidaas gumaysta baad wadana ku taageertay, waana taageeri doontaa. Somaliland oo dhan baana wadanaya. Marka afar yarar oo cayayaana loo joojin maayo. Si fiican bay caawa xadiiskaaga u dhegeysanaa. Anuu fariin baan halkan uga diranaa. Boosaneerooyinka waa bulacda yaryar, boosaneer baa la yidhaha maogtay xaggaa koonfurta, waa bulacda yaryar, waa wasaq, waa waxaan xalaal ku dhalan. Waxaan leenahay doofaaraadtiinad ka fadhiista dadka qaranka Somaliland xitaa ku difaaci xitaa, sababtoo qof markuu wax difaacayo waa inuu aqoon leeyahay. Xataa history Soomaaliya, Somaliland history baa.
Absolutely. Waxaad ku hadlaysid iyo waxa afkaaga ka soo baxayaan inay ku kala saarnaadaan baa qurux badan runtii.
Waxaan xataa markay dadka ataagayaan u jawaabayaan rag kaloo asaa guud markay Somaliland wax ka sheegaan madaxweynenimaanay weligood ma gaareen abiyo sirtoon lahayn bay ku fikirayaane. Inta cirkaa in leeg bay u jirtaa inuu Muuse madaxweyne noqdo, mana dhici karta de ma dalkaa la rogaya ya ma dalka lagu ridayaa? Waxaan ku intaan nabadgelyada yar lagu soo tabcay ma lagu soo halgamay. War mujaahid bay dhahaan, waxaan kaltuuna la yaabaa taariikhda iyo isla leedahay qaraarkaa baldabo yaro kalo.
Ha.
Haddaba kusii dheeraan mayno. Waad arkaysaan inantu waxay ka cabanaysaa in la aflagaadeeyey. Ka wax caayaya hooyuu caayaya, ummad dhan buu aflagaadeynayaa, beel dhan buu caayayaa. Sidee baad u arkaysaa markay arrintu sidaa tahay?
Waxaan lifekan u soo gallaa annagu wixii sharafteenna iyo dadnimadeenna meel kaga dhacaya inaan mar walba ka hadalno. Waan ka xumahay maanta inantaasi hadday qadaad weyn noqon lahayd, wallaahi bilaahi tallaahi inaanay life dambe soo gasheen. I am so sorry, laakiin waxay noqotay inaan adeertaya bay noqotay. Waanu caqli celinaynaa, ha ka waantooda waxa ay ku jirto. Sharaf iyo cis iyo karaamay naga mudan tahay. Waa inan, waa marwo, waa la qabaa, ubad bay leedahay, walaashayoo kale weeye. Waxaan lifeka ugu jiraa inaan iyada difaaco, ma ahayna cadowga noo soo raacdo. Waxa weeye walaalayaal, marka aniga mowqifkaygan caawa idiin sheegayaaye, anigu meel tolkay joogo ma joogo, weligayna tolkay ma aqaanba, anigu abtirsiintaydaanan aqoon. Agoonnimaan ku soo koray, hooyadayba ay soo korisay, khalaas, adeer iyo abti iyo in adeer iyo cidnaba ma aragba anigu. Waxa ii tol iyo ehel iyo qaraabaha hooyaday bay ahayd, maba yaqaanba. Xitaa Hargeysadaa markan tago, nin tolkaygii meeshuu joogo wallaahi ma tago, ummadda kaleaan la noolahay oon aan la caana maalay. Waxa aniga aan iminka idiin sheegana waa waxaan arkay nacaybka reer Sheekh Isxaaq loo qabo, waxaan arkay weeyo, waxaan la dhaqmay inta Soomaali afka ku hadashaan la dhaqmay oon ogaaday oon dhex galay oon la dhaqmay. Anigu waxaan ahay nin wax badan og oo ummadoo Soomaali oo dhan la dhaqmay. Taasaa igu kaliftay markaa inaan dadkayga baraarujiyo. Reer Soomaaliya amba faqash waxay rabtaa sidan oo kale inay iskaga koon horkeentay rabtaa, inay hablaheenni iyo inamadeenni iyo dadkeenna isku mashquulisay rabtaa. Haddaba waxaa idiin sheegaya xusbiga Waddani. Horta Soomaali marka la yidhahdo, anigu waan bartay waanan arkay ninka ku idhaa Sooma qabiilka iska da ayaa qabiil. War Soomaali maanta qabiilkamay bixin, qaraabahiil, weji ku macaash, nin waliba ninkiisuu gacan haystaa. Xusbiga Waddani reerkiisa cid aan ahayn ma taraxdo, wallaahi oo bilaahi oo tolaahi. Reerkiisa cid aan ahayn, afartaa yaryar ee xirsiya ee cadhada Kulmiyo u galay mooyaane, reerkiisa cid aan ahayn ma taraxdo. Maanta yaan adiga lagugu sheekaynin. Anigu saddexda xusbi way sinaayeen, laakiin ficilkooga aniga Kulmiyey geliyey iminka si cad baanan u caddaystay, si cad baanan u caddaystay markaan arkay qabyaaladooda, aflagaadadooda, axmaqnimadooda, inaanay xidid, xigaal, wada dhalasho, walaalnimo iyo damqasho inaba lahayn. Markaan arkay muddo 10 sano aan waday anigu arrinta, muddo 10 sano, inantaa waan xaal siinaynaa, iyada halkaasaan ku dhaafaynaa. Waa inan loo jawaabi maayo, waa in adeerteen, waa dhashii, waa duriyadii Ilaahay noo soo hadeeyo. Telefoonkana waan kala hadalnaa, waxaana Ilaahay ka rajaynaya in arrintaa ka waantowdo. Laakiin xusbiga Waddani baan dhogorguraya caawa. Muddo 10 sanaan anigu arrintan waday. Xusbiga Waddani maxaan ku diiday horta? Anigu qabiil ma aqaano. Aniga Muuse Biixina waxba ima siiyo, Kulmiyana waxba ima siiyo, Ucidna waxba ima siiyo, meel aan ku noolahayna ma oga. Hargeysana waan ku dhex qaday oo ku dhex gaajooday. Dhulkaygiibaa xabaala laga dhigay oo dhulkaygiibaa qoloq dad dowladda ka tirsani qaateen. Aniga waxa walaalkaya, anigu dhalinyarteennan dambe qurbihii waynu ku rafaadnay oo mustaqbalkii waa inaga lumaye. Aniga waxa walaalkaya ninka dhalinyartaa dambe mustaqbalka u samaynaya. Aniga waxa walaalkaya ninka shalay sidii 60kii aan inoo galayn oon mustaqbalkeenna baabiinayna Xamar inugu celinayn. Haddaba xusbiga Waddani waxaan ku nacay iyo wixii faqashta la saftaba, aniga waxaa cadowgayga ah oo xitaa walaalkayna ahaaday cadowgayga ninka faqashta ii soo raaca, ninka Soomaaliya walaal iiga dhiga, dadka ina xaasidaya, ina xaqiraya, ina caayaya, ina baabiinaya ee arsaaqdeennii la dagaalamaya, ninka u dooda ee u raxleeya ee u niikiya ee faqashtaa aniga ii soo raaca, walaalkayga hooyaday iyo aabbahay dhaleenna ha noqda ee kaa isma arki karno. Haddaba muddo 10 sanno aan waday daraasaddan xusbiga Waddani, dhammaan taageerayaasha xusbiga Waddani waxa ay ka wada shaqeeyeen safaaradaha Soomaaliya oo dhan. Waxa wallaahi oo bilaahi oo tolaahi ah, iminkadaa haddaad ugu tagtaan, odhan maayo anigu beeshaa odhan maayo, waa ceeb inaan beel soo qaado. Habar Yoonis waa labadaydii gacmood adduunkaan ugu jecelahay, Ilaahay baa iga beeray. Hadday wanaagsan yihiin, hadday xun yihiin, beel la sheegi maayo. Laakiin xusbiga Waddani waxa wallaahi oo bilaahi oo tolaahiya dhammaan safaaradaha Soomaaliya dadka ka shaqeeya, amba safiir ha noqdaan amba shaqaale caadiya ha noqdaane, xusbiga Waddani taageerayaashiisa weeye. Khaliijkaan joogaayo safaarad waloo Soomaaliya oon tegayba waxaan ugu tegay nin xusbiga Waddani ka tirsan. Xusbiga Waddani Waxa ay Soomaaliya wadaagaan xaasidnimada, xaqiraadda, muranka, doodda, indha adayga, faanka, talaxumada, isqabqabsiga, cunfiga, qabyaaladda, intaba Soomaaliya wadaaga. Waar lixdankii dadkii Xamarina geeyey xusbigaa Waddani dadkaa ka soo jeeday ahaayeen. Lixdankii dadkii ina baabiiyey, waar 6 bilood, waar 6 bilood inoo dhiga baa la yidhi. Dadka ina baabiiyey waxa wallaahi ah dadkaa xusbiga Waddani ka soo jeeday ahaayeen. Ma aha inan beel magacaabo, xusbi ahaan baan u weeraraya. 94-kii waar dowladaynu dhisanno, waar xabaalaheennii dhiiggeennii baa qulqulaya, waar dadkeennii baa dhammaaday, waar hantideennii baa burburtay, waar Soomaaliya waxbay nagama yaallaan, waar dowladaynu dhisinna baa lagu kari waayey 94-kii. Hubkii inay soo xareeyaan way diideen, hubkii inay soo xareeyaan dadkan. Haddaba Soomaaliya maxaa ku salliday? Soomaaliya waxbana kama aha, qiimana kuma lehe e cadoowadan ay noo qabaan iyo cadowgan ay ficilkeena u raacaan, yacni yaankani faa'iidin hal baaba'o ku xumee ayaa ninkaa faqashtee aan dan iyo muraad ka lahayn ayuu u raacayaa xusbigaa Waddani. Ilaahay baan kugu dhaasheeyey. Mashaariicda waxaa la yidhi nin baa wuxuu ka shaqayn jiray, daqiiqadaa ku hadhay, nin baa wuxuu ka shaqayn jiray bulaacadaha iyo musqullada iyobuu qodi jiray ninkaas. Ninkii bulaacadaha iyo musqullada siduu u qodayey waa guursaday ninkii. Markii uu guursaday baa dee guri udgoon oo qurux badan oo cajiiba ayaa dee la geeyey, ila waa nin caruuse. Ninkii guurkii iyo horumarkii iyo gurigii quruxda badnaa iyo waaba ku bukoodayba, waaba ku xanuunsadayba, cilaankiisii baaba la saari waayeyba. War ninkan maxaa ku dhacay? Waaba la fahmiba waayeyba. Dhakhtar baa loola cararay ninkii. Waxaa la yidhi ninkan dhakhtarkaa la geeyo, dhakhtarkii baa la geeyey. Waxba ma qabo, midh ma qabo. Dhakhtar baa la geeyey. Dhakhtarkii marka la geeyey ayaa dhakhtarkii loo geeyo, ninkani waxba ma qaba baa la yidhi, shaqadiisii dib ha loogu celiyo, wixii cadara iyo wixii udgoona iyo wixii quruxda badanba ka ilaaliya baa lagu yidhi. Ninkan waxa cudurkiisuba waxa weeye waa guri qurux badan, horumar iyo udgoone. Ninkani waxa dawo u ah qarmuunkaa iyo bullaacadaasi halkaa ku daaya. Xusbiga Waddanii ninkaasuu la meeqaam yahay, horumarkiibuu ku bukoonayaa. Maanta wax kasta oo Somaliland la soo qaado waxa uu isleeyahay awal baa ayaa ka faa'iidaya, awal ayaa ka faa'iidaya oo wax noqon ayuu intaa u gaaban yahay oo uu jawaankaa aad moodo jawaankaa safaarigaa jawaanka laga tolo intuu ku soo dhex dhacay ayuu u taagan yayaan. War Somaliland ma awal baa leh? Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey. Cabdiraxmaan Cirro markii la doortay baarlamanka, markii loo doortay ilaa wakhtigii Riyaale, dagaal, muran, dood, cay, isqabqabsi, buuq mooyaane wax kale oo laga faa'iiday may jirin. Mudaharaadkii ugu darnaa ninkii abaabulay isaguu ahaa. Ilaan markii la ansixinayey maalgashiga dekedda Berbera wuxuu qabtay shir jaraa'id buu habeennimadii geed hoostu ku qabtay. Ilaan waa ninkaa khaayin dhukurkaaye, waa kii yidhi shacabku berritoole ha iskugu soo baxeen oo ha difaacaan mataqaanaa baarlamanka. Shacabkii baa fahmay oo diiday. Taa mid la mida wakhtigii Riyaaluu sameeyey, waa tii malaha ilaa 10-ka qof ku dhinteen, waa tii shacabku yidhi madaxtooyadaanu gelaynaa, waa tii buuqu ka dhacay, waa tii waxaan kudhi la yaabay, waa tii ajinabigu yimid, waa tii doorashadu qabsoomi weyday, waa tii madaxa laysla galay. Wakhtigaana ma awal baa xukumayey? Samaroon baaba xukumayey. Ilaahay baan kugu dhaarshay. Waa ninka safaaraddii ka mudaharaaday Imaaraadka ee naceebeeyey ee qarannimadeenna iyo jiritaankeenna iyo samcaddeenna iyo sharafteenna iyo cisigeenna dhulka la galay. Dagaal mooyaan iyo muran mooyaan intaa wuxuu isleeyahay awal baa faa'iidaya. Ayaan darradayna haysataa ayaa taasa. Haddaba xaasid ma aflexe ee siyaasaddiisii way khaayistay. Waddadii Ceeri Gaabo wuxuu ka sameeyey waad ogeydeen, dekadii Berbera, maalgashigii haamaha shidaalka, biyo xidhaankii Xumba Weyne. Haddii garoomada la hagaajinayo markaasuu dul tagaayo dhaa ilaa birihii bay goosteen. Intuu indhaha yar sidaa, intuu indhaha sidaa usoo qabto, Ayuu ka odhanaya. Ilaa birihii bay cuneen, ilaa birihii ayay la baxeen, ilaa birihii ayay la baxeen. Waaba qaabkaaba, waa khaayin dhukri weeye. Ilaahay baan kugu dhaarshay. Haddadan waxa ay ka doodayaan dhaxalkii Jirde Xuseen inantiisa uga dhintay Aamina Waris Maxamuud Jirde, dhaxalku uga dhintay bay leeyihiin. Waxa laga dhisay mataqaanaa, waxa laga dhisay hantidii baa laga dhisay. Waddadii loo samaynayay dabdamiska ayay iminka Aamina Waris ku magacaabeen, ay yidhaahdeen waddadaa dabdamiska loo samaynayo, waddooyinkaa dabdamiska loo samaynayaba. Siyaasadoodii waa taa, waa brobagande, waa xaqiraad, waa xaasidnimo, waa munaafaqad. Tollaa yaa ree hebelay ciyada iyaga cid ka qabiil xun xusbigaa Wadani ma jirto. Maalintii xusbiga lagu dhawaaqay ayaa Ilaahay horta abaarahan iyo dhibaatadan iyo colaadanba keenay. Waa guddoomiyihii baarlamanka. Waxa weeye xukuumad kasta amba dal kasta saddex hay-adood baa ugu sarreeya: waa sharci dejinta, waa sharci fulinta iyo garsoorka weeye. Waa saddexdaa qaybood baa dowlad kasta ugu sarreeya. Isagu waa sharci dejintii weeyi, meeqaamkii ugu sarreeya buu taagan yahay. Cid amaawiirtiisa ka hor imanaysaa ma jirto. Sirtii dowladduu hayaa. Maantana ninka wax walba bannaanka soo dhigaya ee ina ceebaynaya ee halkaas ummaddii iskaga wadhay iskaga maray waa isaga weeye. Mushahar buu qaataa, $6,000 buu qaataa ninka dhakada diiran leed arkaysaa. Maanta $6,000 hooyadaa Hargeysa fadhida amba Burco ama Berbera laydh ma hesho, biyo ma hesho, caafimaad ma hesho, ilmaheedii tahriib buu ku dhammaaday, abaaraa halakeeyey, iyadoo aan lala xisaabtamayn oo xusbigiisii u ololaynayo. 20 sano xusbiga fadhiya mataqaanaa baarlamaanka, 20 sanuu fadhiyaa odaygaasi, 20 sano sharcigii wuu ku tuntay. Shacab ma xeerinayo, ummadu ma shaqeeya. Maanta UK buu ka dawarsanaya, ayuu lacag islaamihii dahabkii ka soo furanayaaye. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, ninka dumarkii dahabkooga dhaafi waayey miyaad rajo ka sugaysaa? Shaqadii qaran ee loo igmaday meeday? Xilkii loo doortay mee? Wixii dowladdu ansixiso, dowladdu waxay ansixisana halkanuu iskaga marayaayo. Markaasuu leeyahay tolla yaa ree hebele, tolla yaa ree hebele. Siyaasad xumada, anshax xumada, cayda, burubugaandaha, khayaaliga. Waar dadkii maanta abaaraa la halakeeyey, tahriib baa dhammeeyey, sixir barar baa ka daran, middi middi ku taag iyo muran iyo dood ayuu la fadhiyaa. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, xilkii wuu wareejin laayay. Caalamka lama arag nin mucaarid ah oo xusbi wadaniya haysta, xusbi haysta oo haddana xukuumaddii ka tirsan oo xukuumaddii cambaaranaya, caalamka lama arag. Maanta xukuumadda Kulmiye ayaa runtii xukuumadda mataqaana Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa jilicsan mooyaane, Cabdiraxmaan Ciro sharci maxkamad baa lasoo taagi lahaa, shaqadana waa laga eryi lahaa. Qofka mas-uulkii waa inuu aragtidiisu fog tahay, waa inuu shacabkiisa u daneeyo, waa inuu danta guud ka daneeyo. Maanta Soomaaliya ciidamo Maraykanaa la keenay. Maanta Soomaaliya Turkigii baa jooga, Imaaraadkii Boosaasuu kiraystay. Ilaahay baan kugu dhaarsheeye, mee dadkii lahaa gobolkay dhibaato keenaysaa? Muxuu Soomaaliya dhibaato u keeni weyday Imaaraadku? Maxay uga hadli waayeen? Horta qaladka shacabkaa iskale, shacabka ayaa qaladka iskale, shacabkaa qaladka iskale. Maanta warbaahinta BBC da iyo VOA da, warbaahinta koonfurta Soomaaliya oo dhani ciidankaa gaalada ee Maraykanka ee Soomaaliya yimid, wallaahi waxaan ku idhi positive mooyaane hal negative oo ay ka sheegeen waan ka waayay. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayuu Maraykanku dhisayaa, ciidamuu u keenay, way tababarayaan. Dekadda Berbera iyo saldhigga Imaaraadkana argagixisada iyo khalkhalkay shacabka ku abuurayeen waad yaabaysay. Cabdiraxmaan Ciro dadkaasuu la mowqif yahay. Waa Soomaaliya, waa faqash weeyi. Somaliland way ka buuxsantay, dan inooma soo wado. Ilaahay haynaga qabto Cabdiraxmaan Ciro. Tusaale kaleaan ku siinaya. Anigu haddaan Kulmiye ahay, Somaliland waan jecelahay, Haddaan ku gaajoodo iyo haddii laygu dhibaateeyey iyo haddaan si walba ku noqdo, waa habeenkii xalay ahaa oo tegey inaan faqashta la safto. Haddaan ninka tolkaya aan isqabanno, waxaa layidhi laba kala lulata iyo laba kala go'da iyo maa wacan, laba kala lulata baa layidhi. Burasankaaga ku taal xanuunna looma gooyo, foolxumona looma sidan karo. Waxaan jecelahay inay iga laalaadaan jecelahay. Inta ninka faqashtaa la safanayo, walaalkay hay xumaado, hay nabcaado, wuxuu doona ha igu sameeyo, Ilaahay baa i baday, si walba waan ugu dulqaadanaya. Waa habeenkii xalaya tegay inaan Xamar ka soo jeesto. Iyagana ka aad aragta ee Somaliland waxba ka waayaa, isla markaasoo Xamar u tuura. Waxaa ka mid a guddoomiyihii maxkamadda saraa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa maareeyihii TV-ga qarankaa ka mid ahaa, maareeyihii TV-ga qaranka oo xil qaran inta loo dhiibay oo iscasilay, ismanuu casiline, wuxuu yidhi Jabuuti baan tegayaa, dabeedna Xamar buu iska dhiibay. Maalintay kursi kaa waayaan ee ay waxba kaa waayaan, Xamar bay iska xaarinayaan, xumaan ay kugu xumaynayaan, cadaawadda heerkay ka gaadhay. Guddoomiyihii maxkamadda saraa ka mid ahaa oo xil loo igmaday oo lagu aaminay oo shacab soo doortay oo intuu dadkiisii khiyaamay oo aanu u sheegin buu yidhi Etoobiyaan tegay, Addis Ababa intuu ka wareegay buu maanta waa guddoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliya. Muu Yuusuf Bakayle waa suxufi, waa ki yaraa ugu darnaa Hargeysa, habeen iyo maalin wuxuu la dhex wareegi jiray, negatifku soo urursan jiray iyo cayda iyo aflagaadada. Cabdirasaaq Alteerko Xamar bay joogaan maanta Kenya. Kaltuunkan inantan iminka caytamaysa ee waxaa ku hadlaysaa iyagay ka mid tahay. Cabdimaalik Muuse Coldoon waad aragtay. Bal Ilaahay baan kugu dhaarsheeye, haddii ay inuun wada dhalasho, walaalnimo, ixtiraam, ehel iyo mataqaanaa, hadday inuun ixtiraamayaan, taa kumay kaceen. Waa habeenkii xalahayo tegey. Waddani baan ahay, Ilaahay baa dadkayga iga beeray, hay xumaadaan hay samaadaane. Caawaba waa aniga afkayga qabsaday ee inantii caayi kari waayey. Jiidhka iyo wada dhalashada iyo ehelnimada ayaa iga damqasiisay. Walaalayaal, anigu xusbiga Waddani waxaan ku diiday, anigu muddo badan, muddo 15 sanno aan daraasadan waday, ummadda Soomaaliyeed inta afka Soomaaliga ku hadashana cid aanan la dhaqmin ma jirto. Waxaa layfkay soo geliyey waxa weeye, waar dadkaaga iyo dhallinyartaada baraaruji, cadowgooga ha iska gartaan, xusbiyada yaana ku mashquulin. Marka xusbiga Waddani isagoo qabiilaysta ah oo faqasha oo cadowgii noo soo jiidaya oo horumarkeennii la dagaalamaya, bal Ilaahay baan kugu dhaarshaye, dekadda Berbera haddii la maalgeliyo yaa ka faa'iidaya? Haddii la maalgeliyo wuxuu ka dhaadhacsan yahay awal baa ka faa'iidaya. Somaliland dadka ugu gobsan ee ugu dulqaadka badan ee ugu samirka badan, anigoon ishamaanayn runtaa laysku sheegaaye, waa dadka dega Berbere iyo ilaa Wajaale. Maxay ku mutaysteen dhe? Maxay ku mutaysteen? Anigay weydii su-aashoo, maxay ku mutaysteen dhe? Waxay ku mutaysteen baan kuu sheegayaa. Somaliland intii ay jirtay ilaa iyo wakhtigii Afweyne, Soomaali halkii ay dhaqaalaha ka helaysay ee xooggii dalka Soomaaliyeed wixii la odhan jiray laga dhisay Berbere ahayd. Saldhigii Ruushkaa laga kireeyey, Maraykan baa laga kireeyey. Soomaaliya halka ay ka dhisantay Berbere ahayd. Markii ay nagu kibreen ee ciidankii Berbere laga dhisay ay noo soo adeegsadeen, ee diyaaradihii saldhigga Berbere laga iibiyey ay noo soo adeegsadeen, Ilaahay magacoodii buu ufka ka masaxay. Meel alla meel ay mareen maanta waa kuwaa ciidanka dhisan kari laha. Somaliland markaynu Ingiriiskii ka soo qaadan, markaynu faqashtii ka guulaysanay 91-kii ilaa maanta, Somaliland halka ay ku nooshahay waxa weeye waa Berbera, Hargeysa iyo ilaa Wajaalo weeye. Dekadda Berbera waxaa ka soo baxa, haddii ay reer Berbera ku xisaabtamaan, nin waliba qani buu noqonayaa. Catiir bay ku seexdaan, waddo ma haystaan. Ilaa iyo intay Somaliland dhisnayd, waddada Hargeysa iyo Berbere u dhaxaysa waxa ay qaaday malaha malaayiin daday qaaday, dooxaasi qaaday. Maalintii Ceeri Gaaba la dhisayey, dadkii ugu soo dhoweeyey ee ku farxay bay ahaayeen ee idhi ha laysku xidho dalka, ha laysku xidho idhi bay ahaayeen. Waxay odhan karayeen inay idhaahdaan cashuurta ugu badan baana laga qaadaa, iskuul ma haysanno, waddo ma haysanno, hoy ma haysanno, laydh ma haysanno, biyo ma haysanno, carruurtaydii way bislaadeen, cashuurta ugu badan baana laga qaadaaye maxaa waddadan loogu samayn weeye Hargeysa iyo Berbere isku xidha? Xaq bay u leeyihiin. May odhan. Waxay idhahdeen waanu soo dhaweynaynaa waddada Ceerigaabo. Dhaqaalihii Berbere laga bixinayay baa lagu bixiyey.
Waddada Gabiley iyo Hargeysa isku xidha maalin walba dad baa ku dhintoo shilka ugu badan baa ka dhaca. Gabiley waad aragteen, mar walbana dadka lacaayo ee loogu hadalhaynta badan bay ka mid yihiin. Gabiley haddaad aragto tuulo yar baad moodaa. Meeshii ugu horraysay ee dhagax tuurka lagaga dhawaaqay Afweyne ee dhalinyartii ubixii waddanku ay ku baaba'een Gabiley bay ahayd. Waa beerta xorriyadda labaad Gabiley weeye. Gobol bay maanta raadinaysaa, Awdal baa la hoosgeeyey, Awdal ayaa la hoosgeeyey. Dulqaadka iyo samirka ay leeyihiin dadkaasi baan idiin sheegayaaye. Haddana laydh ma haystaan, biyo ma haystaan, hal waddo ayaa marta oo waa waddada yaree luuqa ee Wajaaliya Hargeysa isku xidha. Cashuurta ka soo baxdaa waa walaa cadadnaa walaa xisabnaa. Hadday ku xisaabtamaan waxa ay xaq u leeyihiin in ay helaan xaqa ay u leeyihiin. Wajaalo waad aragtay, roobku markuu doo baabuurtu iskuma dhafto, gudaafadda darxumada haysata, cusbitaal ma haystaan, iskuul keliyaa ka dhisan oo garoonka yar ku yaalla, biyo ma haystaan, cusbitaal ma haystaan, nolol ma haystaan, waddooyin ma haystaan, ganacsiga ugu badan baa ka soo gala. Haddana maanta maalintii la hadli lahaa bay yidhaahdeen Somaliland xaalad bay ku jirtaa, xaalad adag bay ku jirtaa. Maanta maalihii la hadli lahaa maaha. Dadka noocaasa in maanta laga dhigo dad cadowa, dad xunoo wax cunaya, dad wax dhacsanaya oo lunsanaya, waa ayaan darro. Maanta waxa wax sheeganaya ninkaan cashuur bixin. Gobolka Awdal qaadka cashuurta ha lagu kordhiya baa la yidhi. Wixii uu ka sameeyey waad ogeyd, cashuur ma bixiyaan. Dowladda hoose markay cashuurta soo ururinaysa waxay idhahdaan wax Hargeysa lagu dhisa ma hayno, boqolkaasaa ugu yaroo ma bixiyaan. Haddana waxa dekadda Berbera laga qaadaa Awdal loogu geeya. Gobollada bariga cashuur daaye, magaca reer Sheekh Saxaaq ninka soo qaata way dhalaalina, way gubayaan. Haddaaba imika loo galaye waxayse bixiyaan daaye, wallaahi bilaahi magaceennay ka xanaaqayeen. Haddana waxa Berbere laga qaada halkaa loogu geeya. Dadkii nooca ahaa inay maanta wax sheegtaan oo annaga nagu caayaan, dadka ugu badan ee tahriibay waa dadka Burco, Berbera, Hargeysa ilaa iyo Gabile, Wajaalo weeye. Maanta may tahriibeen, may dhibaatoodeen, hadday dakhliga Ilaahay nimcada siiye ay ku xisaabtamayaan. Dad goba baanu nahay oo dulqaadka yaqaan oo samirka yaqaan. Meeshii Soomaali iskugu tagtay baabiisayna waxay ahayd Burco, Berbera, Hargeysa ilaa iyo Gabiley bay ahayd meeshii Soomaali. Maantana meesha ay Soomaali ugu necab tahay ee ay taargadgaraysataa waa gobolka Burco, Berbera, Hargeysa ilaa Gabiley weeye. Dadkii nooca ahaa marka adigoo sidaa u dulqaadanaya oo shalay lagu baabiiyey oo lagu xasuuqay oo mustaqbalkaagii lagu ciyaaray oo dowladnimadaadii lagu ciyaaray, haddana adoo intaasoo dhan ugu dulqaadanaya oo raggeennii ku dhinteen oo ubadkeennii ku dhinteen oo dawyadeennii ku baabaaday, innagoo intaasoo dhan ugu dulqaadanayna, marka maanta ninka aan riyaal bixin amba 100 shilin bixini markuu maanta wax sheegto ee uu idhaahdo waa lay xasuuqay, ee uu Buuhoodle baybay saaro, ee Awdal tiraahdo 100 qof oo dile lagu laayay baa ayaa la mida wixii Isaaq loo geystay, waxay kugu kalifaysaa. Waxaa la yidhi eed lagu saaray afkii kaa difaaci waaye afkii allagoobaa la idhaa. Waxay kugu kalifaysaa inaad miiska soo saarto xaqiiqada dhabtaa waxay tahay. Haddaba Soomaalidii waxay noqotay waar been baan ku hadlayaa iyo khiyaaliye, run hay sheegi, hanku caaye e i ammaan, aan ku baabiiye e ha hadlin, aan ku naceey jeclow bay arrinteedu noqotay. U dulqaadan mayno xasuuqiina loo geystay ee dembila'aantana lagu leynayey, dadkaygii la baabiiyey, dalkaygii la baabiiyey, xaqayagii la duudsiiyey. In maanta inan yaroo hadda soo dhashay oo faqashtii ka soo jeeda in intuu miidhiyaa soo fadhiisto uu qariyo, u dulqaadan mayno, waanu sheegayna, waana la wada xisaabtamaya. Somaliland adar layslama baryayo. Rag dadka maanta Somaliland ku nooli markii aynu halgamaynay, aynu baaba'aynay, aynu dhibaatoonaynay, aynu dulcad ku qaxaynay, aynu silcaynay, ee layna ee meel alla meel aynu ciirsanna aynu weynay, dad iyo xoolaba la baabiye la buufiyey, ee Xabashida iyo Amxaarada inagoo dad sharaf leh oo cisi leh oo cuud leh oo Soomaali dadka ugu dhaqanka wanaagsan ee ugu diinta fiicana ayay Amxaare inoo geeyeen oo qori dabadii maalin walba inala dhacaysa. War dadkani sharaf bay leeyihiin.
War dadkani waa dad goba, war dadkani waa dad waxtar leh, war dadkani waa dad tijaar leh, war waa dad culimo leh, war walaalihiin innaba may odhan. Buufiya bay lahaayeen, buufiya yaan maanta yaan la soo qaadin, buufiya bay lahaayeen. Arxandarrada, axmaqnimada, cadaawadda ay noo qabeen dadkii noocaa aha maanta intay miidhiyaa soo fadhiistaan inay is idhaahdaan dadkan ilowsiiya, Isaaq baa na xasuuqay, kanaa sidan sameeyey, Amxaara weeyi, Etoobiya. Waryaa ka shalay ku baabiiyey ee ku xasuuqay inankiisii weeye kan caytamaya. War waxaanu isku diidanahay, war anigu cadowgayga waan aqaanaa, nasteexaygana waan aqaanaa. Anigu cadowgayga waan aqaanaa, nasteexaygana waan aqaanaa. Sababtaynu isku fahmi laanahay baa taas. War Somaliland dowladnimadeeda cidla lama baryayo. Shalay markaynu Afweyne la dagaalamaynay hal santiin nugamay darsan beelahaynala degan Somaliland, runtay ka gubanaya. Maantana dadkiibaa maanta Soomaaliya u xidhxidhanaya oo maalin walba fanaaniintoodii iyo abwaaniintoodii iyo dhalinyartoodii kuyuu ugu jira, iyagoo wax alle waxay ka yihiin aanay jirin oo ri luntay la weydiinay. Ku xumayn ay nagu xumaynayaan, wiirsi ay nagu wiirsanayaan, taagtaagsi ay nagu taagsanayaan. Maanta haddaynaan gob ahayn oyna dad nasabaynu nahay oo gobe waynu aarsan lahayn, awooddaynaynu muujin lahayn. Waxaynu awoodnaa inaynu haltaynu Hargeysa ka baxno ilaa iyo Muqdisho inaynu sidaa tarabtarab u laynaynu adowna. Walaalnimada wuu sheeganayaa, muxuu cay kuula hadhay? Hablihiinni baa la caayayaa, Amxaaraa lagugu sheegayaa, Yuhuud baa lagugu sheegayaa, kibir bay kugu soo doonanayaan, faragelin qaawan bay kugu hayaan. Habeen iyo maalin waxaa lala dagaalamaya, la xaasidayaa waa arsaaqdaadii, waa dowladnimadaadii, magaca Somaliland oo aanay soo qaadin. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey walaalnimada iyo jaarnimada iyo wanaagga ay sheeganayaan aanu caawa ka hadlaynaa eenu berri ka hadli doono, eenu mar walba ka hadlaynaa waa taa. War cadowgiina garta, war waxaan walaal idinka dhiganaya ee shaarka Soomaaliyeed idinku soo gabanaya ee idin baabiinaya waa kii shalay aabbihii aad disheene ee aad ka adkaateene. War dadkan meel iska saara. Muqdisho kuma haysatid, Garbahaadle kuma haysatid, Caabudwaa kuma haysatid, Garoowe kuma haysatid, meel dhul kuma haysatid. Dowladnimadaadii baad dhisatay, nabad baad keensatay, horumar baad keensatay, bal maxaad ka haysataa? Habeen iyo maalin baraha bulshada inta kuu soo fadhiistaan ayaa isirkaaga la caayaya oo madaxdaadii la caayaya oo dadkaagii. Anigu nin mujaahida baan ahay, abtigay mujaahid buu ahaa, dhal mujaahid baan ahay. Ninka mujaahidiintayda wax ka sheega inta keliya aan ku difaacayaa waxa weeye kii shalay Dulcad iga soo xoreeyey ee injirtii iga soo xoreeyey ee anigoon hoy haysan oon cunto haysan oo qamadi iyo saliid isku dhex laaqanaya aan wax kala lahayn, kii dhalinyarnimadiisii intuu dhiidhiyey naftiisii iyo dhuuxiisii iyo maalkiisii iyo dhalinyarnimadiisii uu hiray. Maanta lagama yaabo nin manifesta ah amba nin faqasha inaan la caayo, lagama yaabo amba aan la simo. Waxaan Muuse Biixi u ixtiraamaya, een Siiraanyo u ixtiraamaya, een Ina Kaahin u ixtiraamaya, een u ixtiraamayaa mujaahidiintii Ibraahim Koodbuur, Cabdilaahi Askar, een mar walba u soo qaadanaya. Abaallaawo ma ihi. Dulcad baan joogay markii xaarka boorashka aad dhigaysay ee aad ku soo daaxuun calooleedka iyo shubanku markuu kugu dhacay ee dawo weyday, eed cunto weyday, raggii nagu soo xareeyey Hargeysa, Burco, Berbera ee meel walba xoreeyey ee noloshoodii inoo huray, maanta ma cod yar baan siin kari waayey? Shalay Siiraayaan u codaynayay Hargeysa oo lahaa Siiraanya dhibay sida dhibicda roob soo dhalay Isaaq. Waxaan ugu horraynayay anigu nin awala baan ahay, Habar Jeclu ahaa Siiraanyo. Maanta waxaan ku difaacayaa ma aha Habar Jeclo, waxaan ku difaacayaa ma aha lacag, waxaan ku difaacayaa ma aha magac. Isma naqaano, meelaan joogo ma yaqaan, telefoonkiisa lama hadlo, ma ogi. Xitaa Hargeysa markaan joogay weligay ma salaamin oo lama kulmin. Waxaan ku difaacayaa waa abaalkii uu ii galay shalay, dhaxantii uga soo xoreeyey, qaxoontigii uga soo xoreeyey, gaajadii iyo qamadidii iyo buruuruqii iyo shubankii uga soo xoreeyey. Yaa taasaan ugu abaalgudaya, taa ayaan abaal ugu hayaa. Muuse Biixi Cabdi, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo markii la dooranayey lacagtuu la baxsaday bay lahaayeenoo dacado riqiisay ayay ka soo saarayeen.
Oo Ingiriiska la tegayoo SNM buu ayuu khiyaamay bay lahaayeen. Muusena waxa ay u xaqirayaan doorashaduu heliyo. Dee reer Somaliland dadka ugu badani waxay ixtiraan u hayaan waa mujaahidiinta weeye. Waar SNM kooga ugu hooseeya ilaa kooga ugu sarreeya may kala dhacayn dhammaantood. Dhammaantoodna darajo may kala lahayn, ay isku wada darajay lahaayeen. Ka qoriga sita, ka ganacsadaha, ka sheekha, ka fanaanka, ka abwaanka, dhammaantood isku wada darajay ahaayeen. Hadafkooda iyo himiladooduna waxay ahaayeen xaqu dirir, inay dadkooda la xasuuqaye, la baabiinaye, la kufsanaya, hantidoodii la dhacayo ay soo xoraystaan. Waxay ku soo xoraysanayeen waxayd Allaahu akbar, Allaahu akbar. Qabiil may aqoon, cid kale may aqoon, Ilaahay bay tala saarteen. Ma hadafkoogu taasuu ahaa. Ninka maanta Muuse Biixi, Siiraayo, Ina Kaahin, Cabdilaahi Askar, Lixle, Ibraahim Koodbuur, maxaa ku dhaaye, Maxamed Cali kala saarayaa, may kala saarnayn iyagoo hal mid bay ahaayeen, hal mid ayay ahaayeen. Raggii caynka ahaa ayaa qabiil loo kala saaray oo maanta lacaaya. Muuse Biixi waxaa lagu hayo waa adiga arkaya. Abaalaawaay, abaalaawaay, abaalaawaay. Muuse Biixi, ninka aad maanta sidaa ula hadlaysaa, Muuse Biixi aniga waa nin in adeerkaya, in adeernimona ulama hadlayo, laakiin sidii aan Siiraanyo shalay ugu hiilinayaan isagana ugu hiilinaya. Haddii aan xaqa ku addimi waayena, maalin aan maanta hayn baa Ilaahay igala xisaabtamaya. Ninka maanta aad caayaysaa eed Muuse shaanida haysaa ee aad xaqiraysaa, shalay degtiisa qorigaa gooyey, timahaa ku baxay, noloshuu nacay. Waxa uu nolosha u nacay uu qorigiisa degta u gooyey. 20 jir buu ayuu duulimaad ku bilaabay Muuse Biixi Cabdi, 20 jir, isagoo baylooda oo darajadu saaran tahay oo laba xidigla ah oo dhararka iyo quruxda iyo dhalinyarnimada aad yaabto. Waa ninkaa quruxda badan ee aad aragtaye, oo lacagtuu qaata aad yaabto, oo tababar caalami u socdo, oo tababar caalami ayuu intuu iska dhigay wixiiba ayuu adiga dartaa raamo u yeeshay oo injirtu u gashay oo u gaajooday oo uu diinka u qashay. Ninka maanta aad caayaysa, Muuse Biixi Cabdi, noloshuu ku noolaa iyo heerkuu taagnaa cid taagnayd may jirin. Isagoo 20 jiruu Etoobiya duqaynayuu garaacayay. Waxa uu Etoobiya u duqaynayana waxay ahayd dadka maanta staff area degan siduu u soo xorayn lahaa. Muuse Biixi Cabdi, Muuse Biixi Cabdi waa ninka keliya aan maanta Somaliland ka bixin. Waa nin hal adag, waa nin geesiya, waa nin cadowgiisa iyo nasteexiisa kala yaqaana, waa nin afgaaban, caytamin. Weli isagoo caytamaya oo cabanaya ma cawdo, wax ma sheegto. Haddana dhalinyarteenna maanta isaga ayay ugu necab yihiin, isha gaara ku sheegeen. Waxay ku necab yihiin wax kale ma aha, waa awal weeye, waa awal baa lagu nacaya. Haddii abwaankii reerkiisa lagu nacayo, oo fanaankii reerkiisa lagu nacayo, oo ummaddii walaalaha ah ee dalkan iyo dadkan taariikhda ku ahaa waa reehebe lagu nacayo, dhibaatadayna haysatay ayaan daradayna haysatay ka mid tahay. War Muuse dalkan iyo dadkan taariikh buu ku leeyahay. Dulqaadkiisa iyo dad cid ka aqoon badani ma jirto. Siilaanyo kama aqoon badnayn, oo Cigaal kama aqoon badnayn, oo Tuur kama aqoon badnayn, oo ninkii ugu horreeyee Soomaaliya ee shahaado PhD iyo bayloodnimo ka diyaariya buu ahaa, ee duuliyo sare noqdee Soomaaliya. Lix nin oo keliyay ahaayeen oo ay fursad u heleen afka Soomaaliga waxa ku hadla. Waxa uu u tanaasulayay ee uu ixtiraamayay aqoon la'aanime ahayne dalkiisa iyo dadkiisu ahaa. Maantana kamuu bixin. Ciidanka SNM markay gaajoodaan intuu halkaa gaadhiga ka kaxaysto Xarshin ayuu geela halkaa ka soo lugaysin jiray. Maxay ciidanku hubka ugu wareejiyeen Muuse Biixi? Xarshin iyo Qudhac Raamaale intuu halkaa ka tago, uu halkan ka baxo Hargeysa duleedkeeda ayuu halkaa ka lugayn jiray 400 kilomitir. Markaasuu geeliisa halkaa uga soo kaxayn jiray Muuse Biixi Cabdi, markaasuu ugu geyn jiray furinta ugu geyn jiray. Maalin keliya, maalin keliya cuntada kale muu habsaamin Muuse Biixi. Ciidankii waa wada joogaan maanta, makhraatibay ka wada yihiin. Maalin keliya Muuse Biixi Cabdi cuntada kale muu habsaamin. Intan anigu dheg lahaa angaajooda buu odhan jiro oo dhexduu xadhig ku xidhay. Dabeedna intuu Xarshin u lugeeya iyo Qudhac Raamaale ayuu halkaa geeliisa intuu uga soo kaxeeyo shan shan geela ayuu ciidanka ugu keeni jiray, meel walba awr ugu geen jiray. Markii dalka la xoreeyey daydagii waxay ciidanku u aamineenay ugu dhiibeen hubka, abaalku u gashaday buu ahaa. Maantana way u ogyihiin ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Muuse Biixi Cabdi wuxuu ahaa ninkii intuu Buuhoodle Taleex Iyadoo ilaa xitaa Afweyne aanu tegin oo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal aanu tegin, intuu halkaa ka dhacay calool adeegnimadiisa iyo geesinimadiisa, intuu halkaa ka tegey ayuu ilaa 500 oo oday dhaqameed uu yidhi, anaa idinka damiina, aniga cid sidaa idiin soo eegi kartaa ma jirto, oo uu Hargeysa iskugu keenay, oo uu Awdal ka keenay, oo uu afarta beynijaba ka soo ururiyey. Oday dhaqameedyadan iyo guurtiidan aad arkayso Muuse Biixi baa isku keenay, ciidanka Muuse Biixi baa isku keenay. Dalkan iyo dadkan taariikh buu ku leeyahay. Aniga amba igu nac amba igu jeclow, runtaan sheegayaa. Siiraanyana waan iguu doodayey, ina Kaahinna waan iguu doodayey. Nin maanafeesta ah oo markii layna duqaynaya layna xasuuqayey joogay Ruushka oo mugafo ahaayoo dadkeenna tahriibinayey, iyo maanta Muuse Biixi oo dhalinyarnimadiisii degta qorigu gooyey oo dad iyo xoolaba dalkan gashaday, inaan maanta simana Ilaahay baa igu qabsanayo maalinta yoomalqiyaamaa lay weydiinaya. Waxaan idiin sheegayaa dhalinyarta reer Somaliland, war dad abaallaawayaala baynu nahay. War raggan maanta ka sii nool SNM, war dad inooga qiimo badan ma jiraan. War sharaf iyo cisi bay nagu leeyihiin, waar ixtiraam bay nagu leeyihiin, waar qadarin bay nagu leeyihiin. Maanta Dhaga Weyne, Dhaga Weyne reer ahaan baa loo caayayaa. Ninka Dhaga Weyne laydhaa, Dhaga Weyne haddaanu qoriga qaadan, nin keliya oo reer Sheekh Isxaaq oo qoriga qaataa wallaahi baanu jiri jir. Dhaga Weyne, Dhaga Weyne ninkuu qoriga u dhiibayna Muuse Biixi Cabdi buu ahaa. Muxuu ugu dhiibay? Dee wuu hagar baxay, naf iyo maalba wuu u hibeeyey Muuse Biixi Cabdi ciidanka. Gaadhi yaroo Toyota ah buu wadan jiray, gaadhi yaroo Toyota ah ayuu wadan jiray Muuse Biixi Cabdi. Cumaamad yar buu halka ku xidhan jiray, mar keliya muu istaagi jirin, sidaasuu dhex wareegi jiray. War maxaa idinka maqan? Ha istaagina, ha joogsanina, anaa idin garab taagan. Biyuhu soo aamin jiray, hilibku intuu u soo qalo, xarshin ugu soo qalo ayuu gaadhiga ugu soo guri jiray. Markaasuu waslad waslad ugu geyn jiray, furinta ugu geyn jiray. Ha caajisina, cadowgay naga dhiciya. Taariikhdu Muuse Biixi dalkan iyo dadkan ku leeyahay wax maanta aan soo koobi karayo on ka hadli kara maaha. Bal Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, ninka Ruushka joogay ee Afweyne markii layna duqaynaya safiirka u ahaa, kursi jacayl Muuse Biixi intuu bayloodnimadii iyo diyaaraddii iska dhigay buu duurka galay. Cabdiraxmaan Cirana kursi jacayl iyo raaxa jacayl buu Ruushka u fadhiyuu safiir u ahaa markii layna baabiinayey. Sidaa maanta uu kursiga u jecel yahu baarlamanka ugu dhegan yahay ayuu Ruushkana ugu dhegan, ayuu safiir u ahaa oo uu dadka u tahriibinayay. Muuse Biixi Cabdina intuu qoriga degta saartay uu yidhi, dadkaygii oo la baabiinayo o la xasuuqayo aniga xidigay ugu tagnaan maayaanu iska jeexjeexay. Markaasuu duurka galay. Laba la ysgarab dhigaba mayaga ah, laba la ysgarab dhigo mayagaa ah. Aniga mujaahid baanahay, inan janan ooga baanahay, mujaahidiintu qiime ay agtayda ka leeyihiin baanan garanayaa. Anigoo aan wax kale ku qiimayn baa waxaan ku qiimaynayaa Dulcad iyo Balleyeley darxumadiina haysatay iyo dhibtii Amxaaradu nagu haysay, raggii naga soo xoreeyey, raggii Hargeyso xoreeyey, ee Berbere xoreeyey, ee Burco xoreeyey, ee Soomaaliya oo dhan iska 400 qof bay ku bilaabeen SNM, 100 qof. Mowqifkoogu mid buu ahaa. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, xusbiga Waddani ceebtii maaha, waa caadadii ilaa iyo 60kii dadkani way naga baydhsanaayeen, dad inala mida may ahayn. Cadaawad iyo cuqdad gaaraana ku jirta. Raggii Xamarina geeye weeye, maantana tiibay wataan. Waxaan idiin sheegayaa, Faysal Cali Waraabe isaga waan jecelahay, waa nin muwaadina, waa nin maanta dadaal isa badan buu wadaa. Faysal iyo UCID iyo Wadanina waa i siman, laakiin waxaan Faysal ku jecelayn, Muuse ku jecelahay ee aan ku jeclaan waayey Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro waa faqash, wallaahi waa faqash, oo bilaahi waa faqash, oo tollaahi waa faqash. Cabdiraxmaan Ciro haddaad been moodayso, waxaa tusaale kuugu war dadkiioo ma dalkiioo xaalad galay oo sixir barar leh oo abaara leh oo dhallinyarteennii tahriibku dhammeeyey oo aynu nolol iyo shaqaabuur u baahannahay. Ninka maanta le yaan waxba la qabanin, maanta waxay ahayd wuxuu hayaba intuu dhigo inuu xukuumadda garab istaago oo uu idhaahdo way kan, sida Faysal Cali Waraabe intuu xukuumadda garab istaago inuu idhaah bay ahayd. Maanta xaalad la hadla maaha, xaalad wax la sheega maaha, dalku xaalad deg deg uu galay. Burco Saraar maanta ninbaa isku deldelay, xaaskiisiina gaaju u dhintay. Ma ninkii maanta Hargeysa midi midi ku taagla taagnaan lahaaba? Waxay xukuumaddu ka dhaqaaqi laadahay ee dalku ka horumari lahay waa xusbiga Waddani weeye. Waa jug soo dhacday, waa waslad xun, Waa tiim weeyi. Ilaahay haynaga qabto, Ilaahay haynaga qabto. Anigu muddo mika 5 sano ku dhadhow baan daraasad ku waday, muddo 5 sano ku dhadhow. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa, qaraabahiilka iska daaya. Waa raggan iyagaa dalkan leh. Run ma doonaysaa? Mujaahidiinta SNM iyagaa dalkan leh. Ninka maanta le wakhti bay lahaayeen oo maxay u dhimanayeen? Maxay duurka u gelayeen? Maxay u gaajoonayeen? Maxay naftooda u biimeynayeen? Haddii nin manifestii maanta intuu imaado uuna odhanayo SNM wakhti bay lahayd iyo kanay lahayd, war dalkan iyagaa dhiiggooda iyo dhuuxooda usoo shubay. Ninkaan ku ixtiraamayna aan ku tixgelinaynaa dee loo dulqaadan maayo adeer, isagaa iska tegi doono fudud. Dee waa kaa maantaba Xamar tegaya. Aada iyo aad walaalayaal, qaraabahiilka iska daaya. Anigu markii horena Kulmiyaan ahaa, haddana Kulmiyaan ahay. Codkii aan shalay Axmed Maxamed Mujaahid Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo siiyey, maxaan ku dhahaye, Muuse Biixina waan siinaya. Muuse Biixi maalintuu tagana ina Kaahin baan siinaya. Aniga waxay iiga qiimo badan yihiin ninka dibadda ku raaxaysanaya, ninkaasaa iga qiimo badan. Aniga waxaan ku ixtiraamayaa waa abaalkii. Waar shalay iyagaa inoo hiiliyey, maantana inaynu u hiilinay ayay u baahan yihiin. Waxaynu ugu abaalgudnacay xaqiraad, qabiil, cunsurinimo. Kani waa kan, kani waa kan. Waar SNM hal bay ahay, ha kala saarina. Ilaahay baa idinku dhaarshay, ha kala saarina. Ilaahay baa idinku dhaarshay, ha kala saarina. Waxaan walaalayaal idiin sheegayaa, xusbiga Waddani maanta waa kaa UK iyabuu meeraysanayaa oo uu lacag ka soo urursanayaa. Wakhtigii abaaraha maalintii ugu horraysay ayaa isaga iyo Xirsi aad safaari yaroo aad mooddo jawaan la tolay inta ku dhex dhacayn la waa dadkaa gaagaabane ayay laba gaadhi siigeeyeen ilaa Burco oo ay bacay yarar biyo ku shubeen. Orgi yarar bay isku sawireenay, masaasada yar afka u geliyeen. Miyaad aragtay wax dambe iyagoo wada? Miyaad aragtay wax dambe iyagoo wada? Miyaad aragtay? Doorashada waxay dib ugu dhigeen waxa weeye waa kursi jacayl weeye. Nin hadlaya oo cabanaya oo caytamaya oo sirtii dowladda faafinaya haddaad aragtana waa nin kursi doona weeyaan. Shalay xukuumadday ka tirsanaayeene soo kuwii ammaanayay ma maantay afkay ku ammaanayeen ku caayaya? Walaalayaal, abaaraha maanta jira maxay wax uga qaban waayeen? Faysal Cali Waraabe maalin keliya muu fadhiisan. Nin walba tiisaa la sheegaaye. Faysal maalin keliya muu fadhiisan. Xukuumaddii buu sidaa u garab taagan yahay. Wuxuu u midoobay waa shacabkan iyo dadkan weeye. Cabdiraxmaan Cirana kolba laambadii yaraydee la shidaabuu bakhtiinayaa uu leeyahay. Muxuu tiyii baa la duqaynaysaa, kanaa sidan yeelaya. War shacabo, waxaan idiin sheegayaa, war innagaa garsoor ah, innagaa siyaasiyiinta u dhaxayna, innagaa dalkan iyo dadkan iska leh. Waar aynuu cadaalad samayna nimanka siyaasiyiinta. Markaad kii qaldanaa aad tidhaahdo waar joog, waad qaldan tahaye, aday dan kuu tahay. Aniga waxaa laygu diidan yahay xusbiga Waddani wuu qaldan yahay, ha joogo, waana faqash weeye. Mowqifkoodii may bedelin. Waar Nageeye Cali Khaliif waad aragtay, waaba waan ka yara Nageeye Cali Khaliif laydhaa, waad aragtay wuxuu samaynayo. Ninkii yidhi buu ahaa masrax dhan oo abwaaniin iyo fanaaniin iyo cid weliba joogto, aniga iguma fillidin, bar madow baad ila tihiin buu yidhi. Bar madow maxaa idinku falayaa? Soomaali Afrika oo dhan baanu gabi lahaa, ninkii yidhi buu ahaa Nageeye Cali Khaliif. Mabda'oogu waa kaa. Waxa uu wax ku soo bartay ee uu gabayga ku bartay ee uu sharaftaa ku yeeshay ee jaamacadaha ku bartayna waa raggaa uu leeyahay bermadow iyo dadkaa uu leeyahay bermadow baad la tihiin. Muqdisho aanu ooyaya, Xamar ayaanu ooyaya. Nin Yuusuf Madaalo laydhaa waad aragtay, Muqdisho uu gebiyey. Nageeye Cali Khaliif waa kii Farmaajo u gebiyeyna ku adeerka u ahaa. Kaltuun waa adiga arkay, xitaa faqashtu kuma hadasho. Waxaan idin tusayaa nin faqasha ayaa inagiina difaacaya, iyadiina waxay leedahay bal Ilaahay baa kugu dhaarshay siday iskugu keen dirayaan. Bal ila daawada inantan, ila daawada.
Dhageyso walaalo, waxay tahay horta adigu fidiyoyadan aad ka hadlaysid iyo sirtan aad leedahay Cabdimaalik baa faraha la galay ma wada hayno. Hadday iyagu hayaan ay leeyihiin sirtii Somaliland buu faraha la galayna, caddayn bay soo dhigi lahayn meesha, waxaynu odhan lahayn caddayntii waa tan, waananu ku qanci lahayn. Laakiinse wax sirahoo Cabdimaalik maanta uu faraha la galay iyo wax sirahoo maanta Cabdimaalik uu faraha kula jiray may jirin. Waxa kaliya shakigu ku jiraa la is odhan karaa Cabdimaalik dowladda aynu jiraanka nahay Etoobiya ayuu Cabdimaalik dhowr jeer ka hadlay, dhowr jeer mataqaanaa uu ka hadlay oo afkiisa kusoo dhacay. Horena Burco waa loogu xidhay oo sababtii loo xidhay waxay ahayd dowladda Etoobiya ahayd iyo filimku ka sameeyey. Marka adigu ma waxaad imika leedahay sirtii Etoobiya iyo Somaliland ka dhexaysay ayuu Cabdimaalik faraha la galay, that's why baa loo xidhay, mise waxaad leedahay Cabdimaalik?
Haddii aan taada ku fiiri, haddii aan taada ku raaco, Cabdimaalik shaqadiisu ma diblomaasi ba? Cabdimaalik shaqadiisu ma wasaaraduu ka shaqeeyaa?
Anaa kuu sheeg.
Shaqadiisu ma dowlad? Fiiri, Cabdimaalik ma dowladdu u shaqa? Cabdimaalik waa journalist Star TV meesha u jooga oo weliba taytalkiisu uu hooseeyo. Marka xaq uma leh habka ay u wada xiriirayaan Somaliland iyo Etoobiya inuu ka hadlo.
Walaalo, walaalo.
Uma leh.
Walaalo, mid baan kuu sheegay, inkastood igu tiri ba anigu ma ihi Somaliland, ma ihi aad igu tiri, haddana ama Somaliland ahow ama Soomaalida kale ahow, dadka Soomaaliyeed waa isku wada mid. Soo waxaad garatay maaha? Wariyuhu wuxuu wariyo uu yahay Cabdimaalik filim buu sameeyey, filimkuu sameeyeyna wuxuu ka sameeyey situationka markaa waddanka ka jiray. Situationka markaa waddanka ka jiray hadduu qofku filim ka sameeyey ama uu filim ka matelay, uma arko wax qalada, uma arko wax in qofka lagu ataagaa. Filmaanta meel walba waa laga sameeyaa, dadku intaa waxay sameeyaan.
Waad arkaysaa Ninka le Cabdimaalik ma suxufi baa mise waa siyaasiya u doodaya? Waa nin faqisha wey. Iyadiina way ka been abuuraysaa oo waxay leedahay Cabdimaalik Muuse Coldoon Etoobiyaan baa xidhay, Etoobiyaan buu u xidhan yimi. Innagaa Etoobiyaana marka waa dadkaa weeyi Waddani. Haddaba dadka noocaasa ee aan dadkooga u damqanayn ee aan mataqaana, gabadhan suxufiyad bay ahayd aan ku warramee. Cabdimaalik Muuse Coldoon gabadhan, allahuma salli calaa Maxamed, Muu Yuusuf Bakayle ka yare la yidhaahdo, Cabdirasaaq Alteerko, Yurub Geenyo, Xamda Yaryaro, reer koonfurku waxay yaqaanaa, faqashtu waxay taqaanaa intay tolkaa kaa soo saaraan oy kugu diraan ayay marka dambena cidlo kaaga dhaqaaqayaan. Gabadhan warbaahin aanay ka shaqayn oon dadkeega lagu dirin ma jirtoon markii dambena laga eriyin. Marka warbaahintii laga eriyey fanaanad bay noqotay, wax kale qabato garan weyday. Intay kugu diraan waa walaalkaa ii cay aan ku farxay weeye. Ninbaa waxaa la yidhi qurbahan uu tegey. Qurbahan markuu tegey ayaa wuu ku xumaadayoo sharcigii baa hore loo siin waayey. Sharcigii markii hore loo siin waayey ayaa lagu yidhi waraadhe adeer diintaba maad ka baxdidee, waad sharciga waad heliye, miyaad iska qaadatid taa kiristanka? Dabeedna wallaahi sharcigii ma helayaa haayo, sidii buu ku dhaqaaqo kiniisadii buu tegey, wuu iska xaadiriyey. Kiniisadii markuu iska xaadiriyey buu ninkii baadariga ahaa wuxuu ku yidhi warniyow, inaad diintaada ka baxda ma doonaysaa? Haa, kitaabkaa Ilaahay ku istaag, ku tumo, ku kaadi. Dabeeto kitaabkiibuu ku tuntay, wuu ku kaajay. Kitaabkii markuu ku tuntuu ku kaajayna, ninkii baadariga ahaa intuu ku qoslay buu yidhi diintaadii iyo mowqifkaagii baad sidaa u gashay, kitaabkaagii baad sidaa ugu kaadiday, aniga diintaydana mayaad difaacaysaa? Diintaadii baad difaaci weyda, tayda ma difaac? Waradoo naga teg buu ku yidhi, waxyo sharcina ku siin mayna, wax dhintay baa tahay. Faqashtu noocaa weeye. Intay dadkaaga kugu diraan oo ay ku raxleeyaan ayaa markay idinkala dilaanna cidlo kaaga dhaqaaqayaan oo ay waxaan ku idhi aanay koobiyaa ku diran. Cabdimaalik Muuse Coldoon dee iyagaa ugu talagalay fajidan, kama naxayaan, wanaagna uma wadaan, ee waxay rabaan horta samcaddii iyo magacii ummadda ku lahaa inay ka baabiyaan, inay dadkeenana ku kala qaybiyaan bay rabeen. Maxay u qaban karaan maanta? Xabsi buu ku jiraaye, ma soo dayn karaan? Bal may wax u qabtaan hadday ka naxayaan? Somalilandna way ku xumaynayaan, tolkiina way kala dilayaan. Waa sheekada yaqaanaan weeye, reer galbeedkaa sheekada ku dhaqma. Muu Yuusuf Bakayle mee? Muu Yuusuf Bakayle kii yaraayee baraha bulshada aan laga waayi jirin miyaad aragtay iminka? Miyaad aragtay isagoo warbaahin ka hadlaya? Ma aragtay isagoo wax sheegaya? Miyaad aragtay? Laba rilunta cidima weydiiso. Cabdirasaaq Alteerka mee? Gabadhani meeday? Yurubgeeye miyaad aragtay? Xamda Yaryara meeday? Nimcaan Hilaac mee? Hodan Cabdiraxmaan meeday? Waa dhaqanka yaqaanaan, intay dadkaaga iyo deegaankaaga kugu diraan bay cidlo kaaga dhaqaaqayaan. Ilaan iyagu waxay kaa lahaayeen, iyagu dantay kaa lahaayeen waxa weeye inay isku kiin diraanay idinku baabi'iyaan. Markay u suurtogeli weydana dee muxuu kugu falayaa? Doqon baa tahaye. Ninkii yidhi buu ahaa Hadraawi baa wuxuu ka sheekaynayay Hadraawi ayaa wuxuu ka sheekaynayay ninbaa gabadh jeclaaday. Gabadhii gabayga hooyay ku jirtaa sheekadaasi, Hadraawi oo ka sheekaynaya. Gabadhii markuu jeclaaday ayay gabadhii ku tiri, miyaad i jeceshahay? Haa. Haddaad i jeceshahay wadnaha hooyadaa ii soo qaad bay ku tiri. Caqli xumadiisa ninkii intuu cararay ayuu hooyadii u tegey. Hooyo, hee hooyo, wadnahaagaan u baahanahay. Hooyo, maxaad ku falaysaa? Hooyo, waan u baahanahay oo gabadhii aan jeclaabaa iga codsatay. Hooyo, ma gabadhii? Hooyadii way u qaadan weyday. Hooyo, ma gabadhii baa kaa codsatay? Ilan waa hooye, waa hooyo oo waa beere. Si ay ugu raalli gelisa jacaylkiisa oo wuxuu doonayaa ay rabitaankiisa u ogolaata bay tiri, hooyo halkaa iga geli bay ku tiri. Mididii buu soo qaado, ugu kala jeexay islaantii, wadnihii buu kala baxay, wadnihii oo dhiigluu la cararay. Markaasuu naagtii u geeyey, indhahay candhuuf kaga tuftay. Tag bay tiri, waxyow dhintay ee baktiyey ee nacaskii naagiyo naagu dhalay. Way u qaadan weyday, hadal caadiya iyadu iska dhigaysay, may islahayn dee kani waxaanuu ku dhaqaaqayaa. Waxaaga hooyadii midi geliyey, wadnaheegii soo qaatay, anigana miyaad nolol ma naf baad gelinaysaa bay tiri. Indhahay candhuuf kaga tufto, halkii bay kaga dhaqaaqday. Faqashtu intay sidaa kuu gasho oo ay dadkiina idinkala dilaan ayay hadhowna cidlo kaaga dhaqaaqayaan oo ay weliba kaa dhigayaan wax dhintay oo bilaa bilaa mustaqbala. Maanta muu Yuusuf Bakayle Kiniya iyo Muqdisho u dhexeeyaayo iyo Cabdirasaaq Alteerka ay ku silcayaan, meeqaamkii iyo sharaftii ay dalkooda iyo dadkooga ku lahaayeenna male. Gabadhan waa adiga arkaya, layfkaasay miciin mooday oo inta dadkoodii cadow looga dhigay ay 24-ka saacadood faqashtii inan reer Sheekh Saxaaqoo dhiig iyo damiirle marnaba may oggolaateen hadday si walba u cadhooto in tolkeed inta miidhiya lasoo fadhiisto lala caayo may oggolaateen oo wallaahi way ka dhiidhiilahay, iyaduna way ku raaxaysanaysaa dhaqankaasay. Warbaahin kama shaqayso, kama shaqayso, hawl kale ma hayso, layfkaasay miciin mooday. Layfkaana dadkiina ku cay baa la yidhi, taageeraa la siinaya. Wallaahi Kaltuun waa gabadh wanaagsan, waa gabadh Soomaaliyeed, waa gabadh sharaf leh. Wallaahi Cabdimaalik waa nin Soomaaliyeed. Somaliland hadduu maanta noqdona Cabdimaalik soomaad arag maalintuu jeelka ka soo baxo, hadduu Somaliland noqdo maalintaasaa commenti iyo like iyo sheer dambe ugu dambaynaysa iyo wax la soo xidhiidha. Yurub Geeya maanta soo ma jecla, sow gabadhan ma jecla Facebooka markay soo gasho looma raxleeyo. Maalintay danteeda garatay walaalaheed ogaato ayaa ugu dambaynaysa like iyo comment iyo sheer ay siiyaan. Waa cunsuriyadii bay odhanayaan, way caayayaan oo markaasay bilaabayaan. Walaalayaal, heestaasaan kaga baxayaa. Waxaa inoo ballana Kulmiye iyo UCID, Kulmiye iyo UCID. Aniga Kulmiye iyo UCID way dhexeeyaan, anigu nin qaran maihi. Haddii laakiin laga tegi waayo, nin baa waxaa la yidhi tukaan buu haysan jiray. Ninkaasi tukaan buu haysan jiray. Ninkaa waxaa lagu xaman jiray gacan adayg, gacan adayg badan baa lagu xaman jiray. Dabeetana nin ay saaxiibayiin baa maalintii dambe u yimid. Wuxuu ku yidhi, war niyahow, adduunyada waa laga tegayaaye, tol iyo qaraabaad leedahay, sadaqadna waa la bixiyaaye, miyaad ummadaada wax gashatid? Ninkii hadal taariikhda galay buu ku hadlay. Wuxuu yidhi walaalayaal, raalli ahaada in yar. Wuxuu yidhi walaalayaal ninkii, waarniyahow aan ku warrama buu yidhi, Soomaalida sinaba lagagama garhala buu yidhi. Soomaalida waa Soomaaliyo waa abaala, sinaba lagagama, haddaad dahab casas siisiiyo haddii aad xumayso, haddaad maantoo leendhabarkaa ku sido, maalintaad dhigta unbay wax kaa sheegayaan buu yidhi. Wuxuu yidhi haddaan wax bixiyana aabbihii wasaanahay buu yidhi, oo wixii aan bixiyuunbaa laygu caayay, waa bakhayl, waa gacantigooda, waxaanuu bixiyey. Haddaan haystana aabbihii wasaanahay buu yidhi. Markaa wuxuu yidhi adeer, mar haddaan labadii goorba caayanahay, aabbihii wasaha wixiisa haysta uunaan ahaado buu yidhi. Adeer, aabbihii wasaha wixiisa haysta uunaan ahaado. Maanta qabiil bay kugu caayayaan, cunsuri bay kugu caayayaan, soo maaha? Dee cunsurigaa iyo qabiilaystahaa dantiis iyo tolkii gartay ahaw adigu. Maanta ninka Kulmiye igu diidaya ee awal igu diidaya, Isaaq igu diidaya, hadduu igu diidayo isaaqnimada iyo awalnimada iyo kulmiyenimada, hadduu igu diidayo, dee waxaan ahay cunsuriga amba qabiilaystaha tolkii iyo riximkiisa iyo ehelkiisa gartay baan ahaanaya. Soomaaliyadoo qabiil isku dilaysa.
Oo qabiil isku weeraraysa, oo qabiil isku baahaysanaysa, oo maanta 4.5 soo saartay, oo xusbigaad aragtay iyo reerkaad aragtay iyo bal u fiirso Soomaalida, labadii ilmaadeeraa meel wada karaysanaya. Isaaqu meel ma wada galaan. Caawa waxa runtaan idiin sheegayaa, dadka reer Sheekh Isxaaq laydhaa qabiilka ma yaqaanaan. Wallaahi baanay qabiilka aqoon, oo bilaahi baanay qabiilka aqoon. Reer Sheekh Isxaaq waxay ka jecel yihiin shisheeyahay, iska jecel yihiin. Laba nin amba laba gabdhood oo Isaaqii guri ma wada galaan, maba heshiiyaanba, way ku kala dhaqaaqaan. Laakiin beelaha kale oo dhan haddaad aragto, hayb shinni baad moodaysaa siday isku dabaguurayaan. Maraykankuu joogaayo isagoo ninka Maraykanka jooga ka Soomaaliya joogu xaafaddu Maraykanka gale u sheegaya, ninka Hawiye amba Daarood amba Samaroor amba Ciise amba cid kale amba Dhulbaanta. Laakiin Isaaqu taa ma yaqaan. Isaaqu waa shisheeye kalkaal. Isaaqu isagaa iskugu daran, isma dhegaysto, isma fahmo. Laakiin dadka kale waa u roonyay Isaaqu. Dadka qabiilaystaha, ninka kuudhaa qabiilaystaa tahay oo cunsuri baa tahay, isagaa cunsuri oo qabiilaysta ah, isagaa dulliya, isagaa cuqdad qaba. Soomaaliya maxaynu ka haysannaa? Iyagaa cuqdadaysan oo xaasidiina oo muxaqiriina oo munaafiqiina oo intaa raba inay isku keen diraan dadkeennaa walaalaha. Waynagaa ku faa'iidnay nabaddii. Soomaaliya waxaynu kaga duwannahay dad dadka saamaxa baynu nahay, dad naxariis badan baynu nahay, dad dulqaadla baynu nahay, dad martida sooriyeysa baynu nahay, dad gobaynu nahay. Caawa madaxtooyadii waxaa jooga suldaankii guud ee beesha Hawiyaa jooga iyo odaygan sheekha ee maxay indhahala ee guddida abaaraha ka tirsan baa maanta ayaa madaxtooyada Hargeysa Somaliland jooga. Roog cas baa loo dhigay maanta, roog cas baa loo dhigay. Muqdisho markuu tagana maamul goboleedkii baan ka imid buu odhanaya. Inagu dhaqankaa ma naqaano, dadkana ma xaqirno, fikirkoodana waynu ku ixtiraannaa. Maanta Khaatumo maamul goboleed ma ku sheegtaa? Ma ku sheegtaa waxaan jirin? Khaatumo waxay nagu soo raacday fikirkoodii baynu ku ixtiraannay. Maamulka Khaatumaynu nidhaahnaa. Dadku iyagaa xor u ah fikirkooda. Soomaaliya inanka yaree Soomaaligaa qowsaarkaana magaca Somaliland baad ka soo saar. Waa xaasidnimada iyo munaafiqadda aynu isdheernahay weeye. Adduunkan waxaa walaalo lagu yahay rag waxaan ku maamuusi, rag waxaan ku maamuusi. Muxuu yidhi gabaygii? Rag waxaan ku maamuusi mase inaanu nahay oo taladu meerta noo tahay, soo may ahayn? Ina Wiilwaal wuxuu yidhi ina rageed walaalu tiiyo wuxuu ku dhaamo waan waay. Ummaddu waxay isku ixtiraamtaa, isku tixgelisaa inaan fikirkaaga kugu ixtiraamo, annakaygaada ugu ixtiraamto. Magaca Somaliland lama soo gobollada waqooyi galbeed ee Soomaaliya iyagu maxay yihiin? Xaarkii bay cuneen, 30 sano is cunayaan. Amerikaan iyo AMISOM iyo gaale iyo cid waliba way iskugu timid oo aboolo iyo aidis iyo cudur iyo wax walba qaba. Hantidoodii bay maalin walba baabiinayaan, hilibkoodii iyo laxaadkoodii iyo nooc maxaa kula midhiciradoodii baa dhulka yaalla. Waxa noocaasa ee barakaca ah, ee qaxoontiga ah, ee shubanka, ee macaluusha ah, ee dhimanaya ayuunbaa inta miidhiyaa soo fadhiistaan haddana Mirqaanland, Isaaqland, maamul goboleedland, gobollada waqooyi galbeed. Waynu ka gobsannay, waynu ka gobsannay, weliba waynu u ducaynaa, mar walba waynu ducaynaa. Ilaahayoo badbaadi baynu nidhaa. Al-Shabaab bay nagu sheegeen, waxay idhaahdeen Isaaqu waxay ka aarsanayaan Muqdisho. Aarsi haddaynu helno maanta yaa inaga awood badan? Haddaynu aarsi ugu talagalno ciidankeenna waad yaabi doontaaye. 18-ka May sanad walba ciidan baa la qoraa, sanad walba ciidan baa la qoraa. 18-ka May ciidankeennu 60,000 waa ku dhadhowya. 18-ka May waad yaabi doontaa ciidankeennu. Wallaahi haddaynu halkaa ka dhaqaaqno ilaa iyo Kenya iyo Etoobiyaynu daaqadda uga baxayna. Gob baynu nahay, waynu cafinay, Ilaahay baa inooga aaray nabsigii iyo dembigii ay naga galeen ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ay lahaayeen. Soo dhowo walaal Idris Dabshid. Ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ay lahaayeen ee laynagu baabiiyey ee Berbere laga dhisay maanta waa kuwa isku geysan kari laha. Ilaahay baa inoo hiliyey. Halkan waxaan ka salaamayaa difaaca qaranka Ilyaas Burco, Ilyaas Eges Burco, Idris Dabshid oo isaguna nin suxufi oo madax ilaahaya, Xasan Dayax, Maax Timir oo aan u boogaadinayo hadda guursaday oo Burcu aroosku yahaan u malaynaya. Waxaan leeyahay guuriyo waad naga qarsatay guurkiiye, gurigiinu guur khayr, gurigiinu gurigiina gacal iyo sukeeyaba lagu farax. Maax, Idris Dabshid, Ilyaas Eges Burco, Xasan Dayax, Maxaan ku dhahayey, Cali Mahdi, rag baa soo baxay. Sagal Mustafe, wariyaha caanka ee Somaliland, Sagal Mustafe. Heestaasaynu ku yara nasanaynaa, Saare Axmed Hooyo. Markaa waan ka bixi doonaa. Heestaa inantii baan ku xaal siinayaa, inantii Kaltuun. Qaraami Sahra Axmed. Hambalya Maax, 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 hambalyaa leeyahay. Waa guursaday, Burcuu ku guursaday abwaanku. Waa abwaan weeye, yaanu idiin dhuumanin. Ilyaas Egas Burco, Geesi Xasan Dayax, Idris Dabshid, Sagal Mustafe, Cali Mahdi, libaaxyada soo kacay. Af af, wallaahi baana lagaga badinayn baanku. Maax Yuusuf, hambalyo. Waayo walaal, waan deynayaa Aamina Cale. Maax, abwaan Maax iyo Egas Burco, Ilyaas Egas Burco. Waan saaraya walaal Maxamed Axmed Shiine, waan saaraya, waan saaraya heesta calanka. Markaan ka baxayaan saaraya. Markaan hallado herarka suuganta galo, sidai aamusahay wax badan wax loogu shubay. Sahra Axmed, Allah iyo cisig. Walaal Shiina kabadhe daa ha dhegaystaane. Suuganta galo, sidan aamusahay in badan wax loogu shubay. Anada haddee ballan heesaha ku dayo, xaywaanada haddee ballan heesaha ku dayo, kiyo labadiisa gelin habeenku waysiixayaan, adduunna hawli kama dhamma intaad higisa leedahay, ohay moodkuna ku hareer socdaa, kaduna mooyikoolay noqon. Sahra Axmed. Yoo labadiisa gelin habeenku waysiixayaan, adduunna hawli kama dhamma intaad higisa leedahay, ohay moodkuna ku hareer socdaa, kaduna mooyikoolay noqon. Heedhe aan ku idhi, ambase hooy aan ku idhi, hagaga lama daadiye, jacaylka hantaqada ka daa, ha noqon heed. Waayo walaalo Mahdi Daahir, heestii calanku meeda waa kuugu tuuraya walaalo. Heestaa hablaha ugu talagalay, hablaha inaan lacaayin. Waan karbaashaya walaala, igu halle. Umu Asma, assalaamu calaykum, soo dhowow. Ambase hooy aan ku idhi, gobollada waqooyi. Aamiin walaalo Muuna, aamiin. Ha noqon heryadiisa cune kaa caayaya. Asaram SNM. Farduus soo dhowow. Axmed Cabdixis, SNM guul. SNM maanta ma SNM baynu u hilin kari weyne? Afartaa oday intay nool yihiin aynu aad u ixtiraanno. Waa cadceed casar joogta. War yaan laynagu dirin, war dadkaynagu diraya waa faqashta wey. FIFA SNM. SNM. Sahuur Cabdifataax oo iyagu ma qaylaan miyaa? Mirqaanla ayaa la yidhi, halbaa lagu doorsadaa waxaanad haynadoo ka hadhaahabo. Hubsimo ayaa la yidhi, halbaa lagu doorsadaa waxaanad haynadoo ka hadhaahabo. Hablu noqonin hanfada sida hadalada. Habarqabe had noqonin hanfada sida hadka lala hadaludhadhayn cidnaba aan abaalu hayn. Huwa walaalahaa haweenka sida hooyada. Huwa walaalahaa haweenka sida hooyada. Horadka ku jaqsiisayo iyana hagar lagama galo. Galgacal hubuq laguma rido dadka ruuxa ku handadaa. Eese hagaaga jec iyada waa lagu dega hayabaa qalbiga soo dhowo walaal. Huwa walaalahaa haweenka sida hooyada. Ku jaqsiisayo iyana hagar lagama galo. Galgacal hubug laguma rido dadka ruuxa ku handadaa. Hase hagaaga jec hayabaa lagu dega iyabaa qalbiga daawa. Sahra Axmed, Allah ycisig. Dhe aan ku idhi ambase hoy aan ku idhi hagaaga lama daadiye jacaylka hantaqada ka daa ha noqon haygadiisa cune. Jacaylka hantaqada ka daa ha noqon heryadiisa cune. Sahra Axmed, Allah ycisig. Walaalayaal, hal saac iyo barh baan ku jiraan u malaynayaa. Waxay noo ballanaa gobonnimadii way dhammaatay. Nimaan shantaadu kaa reebin sharci kaama reebo. Ciddii ku ixtiraantay ixtiraan, ciddii ku cayday cay, ciddii faraha kula soo gashay ilkaha ka daadi. Soomaalidu kal xishooda malee kal baqatay leedahay. Waxa ay walaalo kuugu noqonayaan markaad tusto adigu waxaad tahay. Ixtiraamkii way ka tegeen, wada dhalashadii way ka tegeen, jaarnimadii way ka tegeen, waxay ka tegeen mataqaanaa islaamnimadii. Maanta waxay marayaan meeshii ugu xumayd bay marayaan. Doofaar ficil la'aan baa loo cadaabaa. Gob baa tahay ku leeyihiin, haddana uduunkay kaa jarayaan. Waar gobonnimadan iyo dimuqraadiyadan iyo xoriyatu qowlkan iyo waa waxaynu eednayba. Waxay ballan inoo ah Kii Dulcad inaga soo dadkii Dulcad inaga soo xoreeyey ee Hargeysa xoreeyey, Berbere xoreeyey, Burco xoreeyey, Wajaale xoreeyey, Somaliland xoreeyey, maanta cid kale ha lama dhigina. Wallaahi aakhiro waa laydin weydiinaya oo bilaahi waa laydin weydiinaya. Dad kale waa afar oday, way gaboobeen, waa faqashtii weeyi. Waar waxaan Somaliland oo dhan hadday iibsadaan wallaahi baynaan abaalkooda gudi karin. Abaaraa dalkii ka jira, dalku xaalad deg deg uu galay. Xukuumadda waxaan ugu baaqayaa amaawiirteeda ha fuliso. Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo amaawiirtiisa ha fuliyo, oo wixii ka soo hor jeesta horumarka waa inu dhalaaliyaa. Dowladnimada wixii ka soo horjeesta waa inu dhalaaliyaa. Ciidan buu leeyahay, awood buu leeyahay, digreetuu leeyahay, dastuurkaa siinaya inuu digreeto wax ku magacaabo. Walaa Cabdiraxmaan buu baryaa, walaa faqash buu baryaa, walaa hunguri dhaqameed. Amaawiirtiisa ha fuliyo. Haddaanu amaawiirtiisa fulin dowlada jiri mayso. Shacabku dowladnimo ma yaqaano. Abaaraha waxay noogu wacan ee sixir bararkay noogu wacan waxa weeye waa dowladdii baynaan fahansanayn. Wax waloo ay soo saartaba waa laga doodaya. Dhulkana ha la wareegto, dalkana xaalad deg dega ha geliso, wax walba ha la dhigo, abaaraha loo midoobayo sixir bararka. Ilaahay abaaraha inaga dulqaado. Calaacalku ma fiicna, cabashadu ma fiicna. 2011-kii Soomaaliya waxaa ku dhintay 250,000 oo qof baa ku dhintay Soomaaliya 2011-kii, oo meydkooda wax kala gura la waayey abaartii ku dhacday. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Qof iyo laba iyo waa saleela weeye, waa Ilaahay mante. Cabashada Ilaahay baa loo cawdaa, ha cabanin, Ilaahay aynu barino. Xanta maxaan ku dhahayay, munaafaqada, xaasidnimada, xaqiraadda, wuxuushnimada, waxaan Alla raalli ka inaynu iska ilaalino. Barwaaqaynu ku jirnaa, nimcadeennii baynu saluugnay. Maanta waxaa la sheegayaa qurbaha dhalinyartii markay sharci waayeen waxay cunaan waayeen, kiniisadahay ka xaadirayaan oo ay cunto u doonanayaan. Ilaahay baa kugu dhaarshay. Dal qaniya iyo dad qaniyana way ka yimaadeen. Soomaalida heerkaasay maraysaa. Marka Allihii ku uumay ee arsaaqda ku siiyey, ee sharafta ku siiyey, ee muslimkaa dhigay, ee derajada ku siiyey, ee nimcada ku siiyey, aadintaad nimcadii Ilaahay ku siiyey aad saluugta, gaal kiniisadiisii arsaaq u doonatay adigoo muslin oo sharaf, cisi iyo karaame Ilaahay ku siiyey, wallaahi bilaahi tollaahi dembi ka weyn inaanu jirin. Ilaahayna intuu qasnadiisii xidhay buu ku yidhi gaalada iyo kiniisadu waa kugu filnaadaan. Walaalayaal, dalkeenna aynu aamino. Xukuumaddu way dadaalaysaa. Sanad walba ciidankaa la qoraa, sanad walba 500 oo inan oo dhalinyaraa la qoraa sanad walba. Miisaaniyaddeenu waa 400 oo milyan. Saddexda 400 ee milyan saddex meelood ciidankay ku baxdaa. Ictiraaf ma haysatid, ma haysatid, mataqaanaa tababar caalamiya ciidankaaguma helaan. Adigaa istababaray, adigaa lacagtaada bixiya. 25-ka bishay ciidankaagu qaataan, shaqaalahaaga dowladdu 25-ka bishay qaataan. Wixii yaraayee Berbere iyo Hargeyse iyo Wajaale waxay dhaafi laayeen ciidankeenay dhaafi laayeen. Sanad kasta 4000 oo askari baa derajada lagu taxaa, 4000 oo askari baa sanad kasta derajada lagu taxaa. Dowlad baad noqotoo ciidan baad dhisatay. Calaacalka joojiya. Niman kale waxbaa la cuno, waxbaa meel la mariyey, xisaab cad ha la imaadaan. Miisaaniyaddii dalka ma ogid. Adigu muwaadin baad tahay, waajibaadkaagii qarane ku saarnaa ma haysid. Dhiidaad ka soo xidhaysaa, mar waad qaylaysaa, marna waad tahriibaysaa. Wixii aad baratay iyo aqoontii aad lahayd kulama xisaabtamaysid. Ma taqaanid wax waliba meeluu maro, ma taqaanid. Wax yaroo suxufi kuu sheegay iyo nin kursi doonaya. Bal Ilaahay baan kugu dhaarshaye, xusbigan Wadan iyo wax dhaliilaya, soo kan xukuumadda ka tirsan ee baarlamankiiya, soo kan guddoomiyihii baarlamaanka afku wax ku dhaliilaya, kursi buu doonaya. Dowladdanuu dhaliilayana isaguna waa ka mid. Miyuu wax bedelo imika? Waa xukuumaddii. Ninka xusbiga doonaya, xusbigee markuu xusbiga yahayba waxbuu qaban karaaye, isagoo xusbiya miyuu wax qabto? Kursiga unbaa lagu wada cararaya, yaan been lagu sheegi. Markaa xukuumaddu way dadaalaysaa. 350 ceel bay qoday iminka inta abaaruhu socdeen, 350 ceel. Miyaad og tahay? Afar saddex biyo xidheen baa socdo iminka, kii Xunba Weyne in yar ku dhadhow yahay. Mashaariicda iyo horumarka dalka ka socda waad yaabtaa. Mashaakilkayna haystaa waxa weeye xukuumaddu waxay ka dhimatay suxufiyiintii soo bandhigi lahaa baanay dhaqaale siinayn. Ninka suxufigii hebel baa sidan idhi iyo hebel baa sida u jawaabay, lacag buu ka helayaa, maxaa ka galay?
Shir jaraa'iduu qabanaya ee ninkan caytamaya ee siyaasiga ee wax sheegaya lacag buu siinaya. Xukuumaddii haddaanay lacag siinaya horumar ka hadli maayo, mashaariicda dalka ka socota sheegi maayo, dimuqraadiyad sheegi maayo, maxaa ka galay, ma lacag buu ku helaya? Laakiin xukuumaddu haddii ay inamada suxufiyiinta ay dhaqaalo siiso, muwaadiniin bay noqonayaan, horumarkay soo bandhigayaan, mashaariicda dalka ka socotay sheegayaan. Dhalinyarteenna iyo shacabkeenna niyadjab kuma dhacayo, way baraarugayaan. Wallaahi xukuumaddeenna mashaariicda ka socota waad yaabaysaa. Maalgashigii dekedda Berbera socda. Berberi waxay noqonaysaa maalin dhow dekedda caalamka Afrika iyo caalamka ugu qaalisan bay noqonaysaa. Awguryo qolo khuburo ah baa sheegtay. Berberi waxay dekadaha kaga duwan tahay, waxay kaga duwan tahay artificial maaha. Dekadaha, dekedda Muqdisho, dekedda Jabuuti, dekedda Kenya waxaa lagu sameeyey artificial weeye, gacan baa lagu sameeyey dekedahooda. Somaliland waa natural resource weeye, Ilaahay baa sameeyey. Shirkadda aragta amba cidda kale aragtaa way ku dhegaysaa, dekedaasaa Ilaahay ku siiyey. Maalin dhow waxaynu noqon doonaa dad qani oo barwaaqo soo radha. Somaliland baa loo soo tahriibi doonaa. Waar maalin maanta ka xun baynu soo marnay oo aad qamadi iyo saliid isku darsanaysa, qamadi iyo saliid, oo shubanka iyo bururuqaagii aad moodaysay laxoox. Runtaynu isku sheegaynaaye, markaad Dulcad joogtay shubanka aad dhigto xabad laxooxa canjeero wadidii Itoobiya aad moodaysay, marka aad dhigayso saxarada aad dhigayso bururuq. Wallaahi bilaahi tallaahi, booraskii marka lagu siiyey qamadidii saliidda lahayd waxbaa sidaa u sii daynaysay Dulcad iyo Balayelayo, saxaradaad dhigta xabad laxooxaad moodaysa. Wixii baa intaad iska ilowday kibirka isla weynida, wixii baa intaad ilowday nimcada maanta Soomaali iyo Afrika adigaa ugu amni wanaagsan oo ugu qanisan oo ugu taajirsan. Maalintii $25 baad ku qaylaysaa. Shalay Dulcad markaad ku jirtana laxoox baad dhigaysay, laxoox canjeero wadi baad dhigaysay, xagga dambe ka sii daynaysay. Wallaahi waa runta aan isku sheegno. Maalin maanta ka daran baad soo martay, wallaahi billah. Wallaahi waxaan garanayaa Dulcad dad yar yar iyo waaweynba markaynu boorashkii iyo qamadidii saliidda lahayd wakh waxbaa sidaa loo sii daynaya. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dadkeenna Hargeysa iyo Burco inta sidaa kaara loo, inta sidaa la yskugu xidhxidhaa kaara la marsiinayay. Hargeysa waxaad kala bax kab baa ugu yaroo Hargeysa kamaad qaadan kab. Waxa aad maanta leedahay Hargeysaa la iibsaday, Berberaan la cunay, kab waad haleeli weyday inaad qaadato adigoo madhan oon biyo wax la siista aan haysan ayay qodaxdu halkaa intaad ka lugaysay baa Dulcad kaama caydha gashay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Allaahuma laka alxamda walaka alshukri baanu leenahay. Ilaahay baa mahadda iskale. Somaliland nabadday haysatiyo dimuqraadiyadda iyo ciidankeeda iyo amnigeeda adduunku maanta ma haysto. Waxaa laysku dilayaa waa amni. Suuriya waa adiga arkaya, Suuriya Ardulshaam waddamada ugu xadaarisan caalamkay ahayd, naf noolun baanay samaynayn. Maantana waa adiga arkaya noloshay ku nool yihiin. Ciraaq waa adiga arkaya, Libiya waa adiga arkaya, Yeman waa adiga arkaya, waa adiga arkaya. Maanta kibi inaynu kibirna maaha. Waad soo toosaysaa adoo nabadaad arsaaqdaadii raadsanaysaa. Waar aynu dalkeenna aamino, aynu iska dayno kibirka iyo cabashada. Shaqala'aan baa jirta, dalkii wax maxaa yaalla, dalkii waxa yaalla daarahaasaa yaalla, barwaaqadaasaa taalla, nabadaasaa taalla. In Allaha yarsuqu man yashaau biqayri xisaab ayaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Bilaa xisaabi, bilaa xisaab baa Ilaahay kugu arsaaqaya. Arsaaqdaada, noloshaada, dhimashadaada Ilaahay gacantiisay ku jirtaa subxaanahu wa tacaala. Gaalna kuma jirto, dal kalena kuma jirto.
Maalintii lagu qoray baa Shaqiyo Siciid waxaad cunaysa iyo arsaaqdaada Ilaahay qoray, loox maxfuudkaa lagu qoray adoo uurka hooyadaa ku jira. Arsaaqdaadu mana kordhayso mana dhinmayso, intii Ilaahay ugu talagalay ma dhaafayso. Amba Maraykan tag, amba Yurub tag, amba meeshaa doonto tag, Ilaaha caadilka ee caalamulqaybkii intii uu arsaaqdaada qoray ma dhaafayso, meeshaa doonto haddaad tagto. War nimcaynu haysanaa, Ilaahay bad iyo berriba buu ina siiyey, waddamada ugu xasiloona ee ugu barwaaqada badan buu ina siiyey. Ciidankeeniyo sharaf iyo cisi iyo kalaamo leh oo 25-ka maanta Puntlandtaa la leeyahay Soomaaliya waa la aqoonsan yahay, soo ma aha? Soomaaliyadaa la aqoonsan yahay iyo Puntlandtaa maanta magaca Soomaaliya ku shaqaysanaysa, ciidankoodii waxay siiyaan bay laayihiin shan shan sannoo gaajay u baktiyeen. Soomaaliya ciidankeedii bay dhisan kari laadahay, dadkeedii bay heshiisiin kari laadahay. Waar sharafta iyo cisiga iyo karaamada ka wanaagsani maxay tahay? Beelahaagii intaad walaalaysay ood guurti dhisatay ood baarlamaan dhisatay oo ciidankaagiiyo maanta 60,000 kor u dhaafay, 25-ka bisha aad mushaarkoodii siinaysa, oo darashadii iyo gaadiidkii iyo dirayskii iyo nimcadii oo dhani ay ku dhan yihiin, oon AMISOM waxba ku yeelayn, oon Etoobiya waxba ku yeelayn, oo amnigaagii 24-ka saacadood u shaqaynaya habeen iyo maalin. Halkee laga helaa? Halkee laga helaa? Maanta Suuriya ciidamo ajinabiyaa jooga, oo Ciraaq jooga, oo Yeman jooga, oo Soomaaliya jooga, oo Bakistaan jooga, Afghanistaan jooga, oo meel walba duqaynaya oo baabiinaya. Adigana ciidankaagii oo sharaf iyo cisiloo muwaadiniina oo ku jecel ayaa hadh iyo habeen sidaa ku ilaalinaya. Halkee laga helaa? Waanaynu kibirka iska dayno, nimcada Allayna siiyeyna aynu ku shukrino. Allaahuma laka alxamda walaka alshukr xamdan kaiiran tayiban mubaarakan fiih. Ilaahay oo adigaa caadil ah, maalika almulki ah, malika alquduus ah, rabu asamaawaati waalardi ah, caalamulghaybi washahaada, raba kulli shayin wamalik, casiis, xakiim, raxiim, khaaliq, baari, musawir, waduud, daljalaalu walikraam. Allahaa cisigee sharafka leh ayaa maanta aynu gacantiisa ku jirnaa. Alxamdulilah rabbialcaalamiin, waanu u mahad celinaynaa. Markaad Ilaahay u mahad celiso, rabu samaawaati waalardi, aad Ilaahay u mahad celiso, adigana Ilaahay kuu mahad celinayaa uu barwaaqo ku siinaya. Nimcadiisii intaad indhaha iska tirtay baad kiniisad ka xaadiraysaa maanta ayaan daradayna haysataa. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. War Ilaahay aynu ku shukrino oo nabaddaa iyo cisigaa iyo ciidankaa iyo dowladnimadaa iyo sharaftaa iyo cisigaa uuna siiyey aynu Ilaahay ugu mahadnoqno. Maanta adduunkii nabad wax la ydhaha buu raadinayaa. Nabad, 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 nabadey, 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 nabaday, nalkaa daaran waxaad tahay nimcada Eebe. Kanaaran, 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 kanaaran shaydaanku. Nabaday, nabadey, nabaday, nabadey, nabaday, nabadey. Soomaaliya maanta waxa ay casiis ku raadinaysaa, adduunkii oo dhan iskugu yimid, nabad bay raadinaysaa. Beelahaa yaree qabaa'ilka ee koonfurta Soomaaliya ku nool bay heshiisiin kari laayeen oo ay gaalo u keensadeen oo ay AMISOM u keen. Alxamdulilah rabbialcaalamiin. Ilaahay baa mahaddaa iskale. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, waa idin jecelahay. Xukuumadda ha lala shaqeeyo, waxay ku qaldan tahay ha lagu saxo. Mujaahidiinta SNMna luul iyo dahab bay noo yihiin, aynu ugu abaalgudnay inta yaree noola ka hadhay inaynu sharaf iyo cisi iyo karaamo ku soo dhoweyno. Fifa Muuse Biixi, FIFA Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, FIFA Ina Kaahin, FIFA Dhegaweyne, FIFA Ismaaciil Mire, FIFA maxaa ku dhahaye Cali Guray, FIFA Cabdila Maxamed Xaashi, ninka Maansoor leh, raggii ugu horreeyey 100kii nin ee aasaasay SNM buu ka mid ahaa Maxamed Xaashi Cilmi. FIFA afka faqashtayenaan ku hadlin. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Barnaamijyadeenu taxanay noqon doonaan. Habeen dambe waxaan kaga sheekayn doonaa taariikhdii ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidii lagu qarameeyey. Cadowgeenna aynu ogaano. Waar xitaa ka kula degan baa cadowgaaga noloshaada, nabadaada, dowladnimadaada, horumarka aad samaysatay baa laga xun yahay. FIFA Kulmiye baanu leenahay. Kulmiye, taariikhda Kulmiye kuma koobna un intanuu xilka hayee. Kulmiye waa SNM. SNMna taariikhday dalka ku leedahay waad ogtay. Kulmiye waxaa aasaasay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, guddoomiye SNM, iyo Muuse Biixi Cabdi iyo Ina Kaahin Axmed Kaahin baa aasaasay. Kulmiye haddaad shalay baratay, waar Kulmiye waa SNM. Dalkan iyo dadkana taariikh bay ku leeyihiin ilaa iyo isticmaarkii, waa dalkii dadkan u soo halgamay. Haddaad moodayso un Kulmiye inuu fudud yahay, ma fududa. Waa kii dalkan u soo halgamay weeye, ee dalkan xoreeyey, ee cadowga kaa xoreeyey, ee faqashtii iyo gaala yaryartii kiniisadaha ka xaadiriyey ee haybtooda ay sheegan kari waayeen raggan maanta dhayalka kula ah. Kulmiye waa SNM weeyi. Ninkii SNM nacabna adiguu ku necab yahay, SNM buu necab yahay, Somaliland buu necab yahay. FIFA Kulmiye, FIFA SNM, FIFA Kulmiye, FIFA SNM, FIFA Kulmiye baanu leenahay. Yaanu dhayal kula noqonin. Haddii uu baaba'o Kulmiye, SNM baa baaba'day. Hadduu waa astaantii SNM wey. Heestaasaa kaga baxayaa SNM. Imise daqiiqadood ayaan socday? Imise daqiiqadood buu socdaa fiidoog? Baleega hadda. Imise daqiiqadood buu socday walaalo? Adeer SNM weeye, SNM. Imise adeer waa SNM weeye. Kulmiya waa SNM. Keliyo maalmo kugu milmo ku siiyo, midigtiisa geliyo, maalmo kugu gargaara. Heestaasaan kaga baxayaa. Adna waad mutaysatee, mawlihii ku sii, mar labaadna ku dhiib. Kulmiye, adna waad mutaysatee, mawli mahadsanid walaal, mar labaadna ku dhiib. Kulmiye waa SNM weeye, SNM. Haddaad abaal u gud, hadduu shalay adiga ku abaal guday, maanta aduu abaal kaaga kuwiino. Bal mujaahidiintii madaxweyne soo eeg, soo eeg, madaxweyne soo eeg, qadhadha kuwiino miciin. Bal mujaahidiintii madaxweyne soo eeg, soo eeg, madaxweyne soo eeg. Lixle iyo Maxamed Cali, allaha u naxariisto. Lixle iyo Maxamed Cali dee raggii ugu geesisanaa bay ahaayeen SNM. Cira wuu inaga beydhay walaal, wallaahi bilaahi, Cira wuu inaga beydhay. Ciro Isaaqna ma aha, Habar Yoonisna maaha, Somalilandna maaha. Faysal iyo Muuse labadaasa ayaan dhex u ahay anigu. Mudankay dhaleen marna lagama guure. Magacoodu yubiin, magacoodu yubiin intay nool yihiin. Allah u naxariisto Ibraahim Koodbuur. Heestu hay micnaysee, magacoodu yuu lumin. FIFA UCID, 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 UCID Kulmiye, UCID Kulmiye, labadaasaan anigu dhex u ahay. Iga dardaarana heestu waa la soo daynayaa walaal. Cabdulaahi Aadan Coldoon dadkiisii baa xidhay, ha ku mashquulina, faraha ka qaadaade. Adna waad mutaysatee, mawlihii ku sii, mar labaadna ku dhiib. Adna waad mutaysatee, mawlihii ku siiyey, mar labaadna kuu dhiib. Mawlihii ku siiyey, mar labaadna kuu dhiib. Adna waad mutaysatee, mawlihii ku sii, mar labaadna kuu dhiib.
Kulmiye. SNM. Kulmiye. SNM dalka idinkaa iskale adeer. Kulmiye. FIFA Kulmiye. Kulmiye. Xilkaaga u dhiib. Xaman iyo qoloqolo oo aan lagu xaman xigtiyo qoloqolo, xoolaha qarankiyo kaliita xafida. Gobgobi dhashay maanta iyagoo awooddaala ma la caacaayi lahaa horta inay gob yihiin oo iyagoo dhiig iyo dhuuxu soo shubay dalkan. Kulmiyaynu isku ognay, ficilkana lama tuso annaga adeer. Aniga Kulmiye waa SNM. Shalay markii injirtu iyo maxaa ku dhahay dhaxantu igu garaacaysay, iyagaa ii hiiliye dhalinyarnimadooda, iyagoo darajalaba intay daadiyeen bay ii hiiliyeen. Maantana anay ii baahan yihiin. Haddaan wax kale ugu abaalgudi waayey oo guryo quraarada aan u dhisi waayey, codkaygaan ugu hibeynaya codkayga. Ninka SNM nacab nacala shag lag baanu leenahay ninka SNM nacab. SNM aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaa ballana si karti iyo raganimo leh iyo geesinimo leh, lifeka anaa iska leh, brograamkan anaa wata. SNM ninkii ugu nacayaa ha igu nacee. Afartaa oday ee ka hadhay waa cadceed casar joogto e inta noolahay codkayga iyo maxaan ku dhahaye hiliyo waxay iga baahan yihiin. Waxa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi haddaan ehelkayga ku kala dhimanayo waa lan garab istaagaya. FIFA Kulmiye, FIFA SNM, FIFA Kulmiye. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.